Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelku cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba bilowga taxanaha waxaan arkaynaa haweeney lagu magacaabo Safa, waxayna sugaysaa natiijada iskudaygeedii labaad ee bacriminta ubadka. Kadib iyada oo joogta isbitaalka ay dib u xasuusatay iskudaygeedii ugu horeeyey, markaasna waxaa jiray dhibaato ka timid xuubka ilmagaleenka, taasi oo keentay in beeridda ilmaha ee ilmagaleenka uusan u dhicin sidii la filayay. Kadib Safa waxay wacdeen ninkeeda oo lagu magacaabo Ranga, balse kama jawaabin wicitaanka. Kadib Safa dhakhtarka ayaa u wacay, wuxuuna ku yidhi: "Hooyo Safa, waa inaad adkaysataa." Markay maqashay hadalkaasi, Safa aad ay u hoyday. Dhinaca kale, markii Ranga uu guriga yimid, waxa uu raadiyey Safa, wuxuuna arkay iyada oo ooynaysa, wuxuuna ka raargeliyey inuusan ka jawaabin wicitaankeeda. Wuxuuna sidoo kale ku yidhi: "Mar kale ayaan isku dayi doonaa inaan ilmo helno." Kadib markii ay maqashay hadalkaasi, Safa waxay ka codsatay inuu agteeda fadhiisto. Iyadoo si qoto dheer ah u eegeysa ayay tiri: "Gacaliga, ducadeennii Allah wuu naga aqbalay." Ranga aad ayuu u farxay oo qalbigiisii farxad ayaa ka buuxsantay, maadaama uu haystay inaysan ilmo dhalaynin. Dhinaca kale, Fahri oo ah walaalka la dhashay Safa ayaa waxa uu la kulmayaa gabadha uu xiriirka la leeyahay oo lagu magacaabo Giina. Kadib habeenkaasi Ranga waxa uu sheekeynayaa murugada ku haysay shaqada, maadaama uu cadaadis joogto ah kala kulmayo booskiisa. Wuxuuna Safa weydiistay: "Keedkeena managu filan yahay haddii shaqada aan iska xasilo oo aan dib ugu laabto qorista majaajilada?" Isagoo sidoo kale yidhi: "Waxaan hayaa fikrad cusub, aad ayaan ugu kalsoonay inaan ku guuleysan doono." Safa waxay ku tiri: "Gacaliya, dadaalkeena bacriminta wuu midho dhalay, welina waxaan la daalaadhacaynaa dhalmada. Muddo dheer ayaan Allah ka baryeynay inuu ducada naga aqbalo. Hadda oo la aqbalay ma haboona inaan niyad jabno. Fadlan sii adkaysa ilaa ilmuhu uu ka dhasho. Ugu yaraan ilmaheena dartiis shaqada ugu samir." Dhinaca kale, Fahri waxaa daba socda rag deyn ku leh, maadaama lacagtii deynta uu ku bixiyey waxaanan micno lahayn, baashaal iyo raaxa ayuuna ku dhameeyey. Kadib ragga daba socday ayaa waxay isku dayayaan inay boorsada ka qaataan Giina. Mid ka mid ah raggii deynta ku lahaana waxa uu la dagaalamayaa Fahri, ilaa ugu dambeyntii raggii ay ka qaateen boorsada Giina, goobtana way isaga baxsadeen. Intaas kadib maalintii xigtay Safaa waxay tagtay guriga waalidkeed. Aad ayayna uga naxday markay aragtay Fahri oo jirkiisa oo dhan ay ka muuqdaan dhaawacyo. Kadib walaasheed Maari ayaa waxay u sheegtay in Fahri ay soo garaaceen rag deynta ku lahaa, maadaama uu bixin waayey deynta. Waxayna sheegtay in lacagtaas uu ku bixiyey saaxiibtiisa Giina, maadaama iyada lagu lahaa deyn. Waxayna sidoo kale Maari ay sheegtay haddii Fahri uusan bixin deynta, ribaduna way kusii kordhaysaa maalin kasta. Wax yar kadib Safaa hooyadeed ayaa tiri: "Fadlan ka caawi Fahri inuu iska bixiyo deynta. Haddii aanan la bixin, ragga deynta ku lahaa waxa ay tegi doonaan jaamacaddiisa oo halkaas ayna ku ceebeyn doonaan." Markay taas maqashay Safaa waxay tiri inaysan haysan lacag, keedkeedana uu dhammaaday maadaama ay ku bixisay qarashaadka waxbarashadeeda. Hooyaduna waxa ay ku jawaabtay: "Walaalkaa ma la mid ahan Rangaa walaalkiisa? Sanadkii horena lacagta Rangaa ayaa lagu dayactiray gurigan." Arrintaas awgeedna Fahri waxa uu ku yidhi: "Walaal, ma ku qanacsan tahay in laygu ceebeeyo jaamacadda? Aniga Kiinaan waan xishoon doonaa haddii sidaas lanoo bahdilo." Safaa waxay ku jawaabtay: "Waxaan halkaan u imid inaan idin sheego war farxad leh." Waxayna tiri: "Uur ayaan leeyahay." Maari waxay u hambaliyeysay Safaa, balse hooyadeed waxay ku tiri: "Ma ahan inaanan ku faraxsanayn uurkaaga, laakiin mushaharkaada oo keliya ma dabooli karo baahiyaha qoyska. Waxaana filayna in markii Rangaa uu shaqo xafiis uu helo, lacagta aadna siinayso bil kasta ay kordhi doonto. Waad ogtahay baahiyaheen inay sii kordhayaan." Safaa waxay ku tiri: "Hooyo, dhammaan keydkayga waxaan u isticmaalay sidii aan idinka idinku caawin lahaa." Dhanka kale, Kiinaa waxay gacanta ku haysaa qalabka lagu baaro uurka, iyadoo xasuusanaysa wixii habeenkii hore dhacay. Keliyeed ayna meel fadhiisatay, iyadoo murugo iyo fikir ay meesha la fadhido. Dhanka kale, Safaa waxay heshay surprise uu sameeyey ninkeeda Ranga, wuxuuna u diyaariyey qolka ay ugu talagaleen ilmahooda marka uu dhasho. Safaa markay aragtay aad bay u faraxday, waxayna uga mahadcelisay dadaalkiisa. Dhinaca kale, Kiinaa waxay aabeed u sheegtay inay uur leedahay. Aabeed arrintaasna aad buu uga xanaaqay, wuxuuna ku tilmaamay mid ceeb ah oo qoyska sumcadiisa dhaawacaysa. Habeenkaasi Safaa waxay kasoo laabatay shaqada. Intii ay jidka ku jirtay, hooyadeed ayaa soo wacday iyada oo ka dalbanaysa lacag. Safaa waxay ku tiri: "Beri ayaan helayaa lacag dheeraad ah, markaas ayaana si toosa kuugu soo wareejinayaa." Nasiib daro, darawalkii mootadii ay saarneyd ayaa si lama filaana u kordhiyey xawaaraha, taasi awgeedna Safaa way ka dhacday mootada, waxaana si degdeg ah loogu qaaday isbitaalka. Markii Safaa miirkeed uu soo laabtay, isla waqtigaasna waxa ay weydiisay xaaladda ilmaheeda. Rangaasi madaxa ayuu u ruxay si tartiib ah, isagoo u muujiyey in ilmihii uu kasoo dilmay. Sodohdeed ayaa tiri: "Waxaan kuu sheegay in uurkan uu ahaa mid qaali ah oo lacag badan uu ku baxay, waxayna ahayd inaad si fiican u ilaaliso, balse adiga habeen iyo maalin waad shaqaynaysay, waxaadna raacday mooto, ma awoodi weysay inaad tagsi raacdo." Safaa waxay si degan u tiri: "Hooyo, waan ka xumahay." Sodohdan waxay ku jawaabtay: "Ha raaligelinin, aad ayaan kaaga niyad jabay Safaa." Safaa markii ay maqashay hadalkaasi aad bay u oyday, iyadoo ooynaysa ayay tiri: "Qaladkayga ayay ahayd." Balse Rangaa oo xanaaqsan ayaa ku yidhi: "Haddii aad wax yar isugi lahayd, xitaa 20 daqiiqa oo keliya, ma lumin lahayn ilmaheena. Maxaad ugu hadlaysay teleefoonka adiga oo saaran mootada? Hooyadaa miyaad la hadlaysay? Waxaan horey kaala dardaarmay arrintaasi, saa darteedna ayaan ku yidhi jooji shaqadan. Ugu dambeyntii aniga ayaa noqday dhibane." Safaa wax jawaaba ma aysan bixin, waxa keliya ay awooday waxay ahayd inay oydo. 3 bilood kadib Rangaa wuxuu hor istaagay sariirtii u diyaariyey ilmihiisa haddii ay u dhalan lahaayeen, isaga oo xasuusanaya farxaddii uu dareemay markii Safaa ay u sheegtay inay uur leedahay. Waxyar kadibna Safaa waxaa soo wacay Fahri, balse Rangaa ayaa ku yidhi: "Haddii runtii Aad rabto inaad saxdo qaladkaaga, ha qaban wicitaankaas. Wuxuuna yidhi, Fahri waa nin weyn, waa inuu dhibaatooyinkiisa iskiisa u xaliyo. Laakiin Safaa waxay ku tiri, gacaliya, waxay ila tahay in arrin muhiima uu ii sheegi rabo. Balse Rangaa wuu ka xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, midka muhiimka ah ma Fahri baa mise adiga? Safaa waxay isku dayday inay sharaxdo, balse Rangaa si degdeg ah ayuu uga baxay guriga isagoo leh, weligii mudnaan ima aadan siinin, hadda waxaad rabto waad samaysan kartaa. Kadib Safaa waxay qabatay wicitaanka walaalkeed, kadibna si degdeg ah ay ugu baxday guriga hooyadeed. Markay halkaas gaartay, hooyadeed ayaa tiri, sidee arrintan ku dhacday? Qof kale oo joogay guriga ayaa si jeesjees ah u yidhi, haddii la iska raaxaysto dabcan natiijadu way imaanaysaa, uurna waad isku arkaysaa. Hadalkaasna wuxuu ahaa mid kaftan iyo dhaliil isugu jira. Fahri ayaa markaas yidhi, walaal, fadlan ii caawi, isagoo sidoo kale sheegay in Giinaha aabaheed uu ku khasbay gabadhiisa inay iska soo riddo uurka. Fahri wuxuu walaashiis ku yidhi, aan badbaadino Fahri, waxayna ii soo dirtay ciwaanka meesha ay joogto. Markii ay gaareen ciwaanka, degdeg ay u galeen guriga iyagoo raadinaya Giina. Markii la maqlay codkeedii, waxay ku ordeen halkaas ilaa ay ka heleen. Safaan waxay ku tiri Giina aabaheed, adeer, ilmahan wax dembi ah ma lahan, waxaan hayaa xal, mana ahan in uurka la soo rido. Kadibna waxay hadalkeed ku dartay, aniga ayaa korsan doona ilmaha Fahri iyo Giina. Balse Giina aabaheed wuxuu ku jawaabay, haddii arrintan maanta lasoo afjari waayo, maxaa loo dheereynayaa? Safaa waxay si xushmad leh u tiri, adeer, fadlan aqbal dalabkayga, aniga iyo ninkayga muddo dheer ayaan raadinaynay ilmo, waxaa laga yaabaa in tani ay tahay jidka uu Allah inoo dooray. Ugu dambeyntii Giina aabaheed wuu ogolaaday, balse wuxuu ku xidhay saddex shuruud. Shuruudda koowaad, qofna ma ogaan karo in Giina ay uur leedahay. Ta labaadna, Giina mar dambe lama xiriiri karto Fahri. Balse Fahri ayaa markaas weydiiyey, maxay tahay shuruudda saddexaad? Giina aabaheedna wuxuu ku yidhi, taasi aniga iyo walaasha ay naga dhexaysaa. Kadib Safaa waxay u tagtay hooyadeed si ay ugu sheegto inay korsan doonto ilmaha Fahri iyo Giina, islamarkaasna inta Giina ay ka dhalayso ay joogi doonto guriga. Markay halkaas dhammaysatayna si degdeg ay uga tagtay guriga. Intay tagsiga saarnayd, Safaa waxay xasuusatay shuruuddii saddexaad ee Kiina aabaheed, taasoo ahayd inay bixiso deynta si ka badan intii lagu lahaa. Dhinaca kale, Rangaa waxa uu joogay goob madadaalo, halkaas ay ku soo dhaweeyeen haween lacag lagu kareeyo jirkooda. Laakiin Rangi wuxuu u muujiyey faraanti ku jiray fartiisa, isagoo sheegay inuu xaas leeyahay. Dhinaca kalena, markii Safaa ay guriga timid, waxay Giinaa tustay qolka ay u diyaarisay, waxayna ku tiri, qolkan markii hore waxaanu rabay inuu noqdo qolka ilmahayga, balse uu iga soo ridmay uurkii. Kadibna waxay ka codsatay Kiinaa inay isnadiifiso ay nasato. Intaas kadib markii Rangaa uu guriga yimid, si degdeg ayuu u qabsaday gabadha hortiisa taagan, isaga oo moodaya inay tahay Safaa. Laakiin isla markiiba Safaa ayaa soo baxday oo la hadashay. Rangaana aad buu la yaabay markii uu ogaaday in qof kale ay guriga joogto, wuxuuna ka niyad jabay in Safaa ay keligeed go'aan gaartay. Wuxuuna sheegay inuusan rabin inuu korsado ilmaha Fahri maadaama uusan ku kalsoonayn Fahri. Safaan waxay ku adkaysatay go'aankeeda. Rangaan wuxuu ku yidhi, maxay tahay sababta aan anaga u korsanayno ilmaha? Fahri ayaa qalad ka sameeyey. Wuxuuna sidoo kale ku yidhi, berigiina dib ugu celi gurigeeda. Safaa waxay ku jawaabtay, taasi suurtagal ma ahan, si fudud uma celin karo. Balse Kiinaa oo maqashay murankaasi waxay fadhiday meel iyada oo aamusan, qalbigeedna cabsi iyo murugo ay ka buuxaan. Kadib Rangaa ugu dambeyntii wuxuu yidhi, gacaliso, aniga culeys waxaa igu filan inaan caawiyo qoyskaaga, laakiin haddii la igu qasbo doorasho, waxaan mudnaanta siinayaa qoyskayga. Hadalkaas kadibna Safaa wax jawaab ah ma bixin, way iska aamustay oo keliya. Intaas kadib maalintii xigtay, Giinaa waxay aragtay sida jacayl iyo kalgacal ay Safaa iyo Rangaa isku muujinayaan. Halkii ay ka leexan lahayd, si gaar ayuu fiirsatay, iyadoo qalbigeed ay ka guuxayaan murugo. Isla waqtigaasi Kiinaa waxay Safaa u sheegtay inay rabto inay u guurto Bandhuug si ay halkaas ugu noolaato, waxayna sidoo kale sheegtay inay awood u leedahay inay ilmeed keligeed korsato. Safaan waxay ku tiri, maya, waa inaan is afgaranaa. Haddii aad rabto inaad Bandhuug ku noolaato waa hagaag, laakiin mar kasta waa inaad baaritaan tagtaa ilaa ilmaha aad ka dhasho, kadibna waa inaad ku noqotaa guriga aabbaha. Aniguna waxaan bilaabi doonaa qoys cusub, aniga, Ranga iyo ilmahaaga. Isla waqtigaasna Safaa waxay heshay wicitaan ka yimid hooyadeed. Hooyadeedna waxay ku tiri, Hotel Berlian ayaan kugu sugayaa, arrin muhiim ah oo ku saabsan walaalka ayaan kuu hayaa. Kadibna Safaa waxay u tagtay ninkeeda, waxayna ku tiri, waxaan rabaa inaan aado dhanka hooyaday ee waxaan kaa codsanayaa in Giina aad kaxayso. Kadib intii ay jidka ku jireen, Rangaa wuxuu Kiinaa ku yidhi, waxaa kuu wanaagsan inaad ku laabato guriga aabbaha. Kiinaan waxay ku jawaabtay, aabbahay mar dambe ima aqbali doono. Rangaan wuxuu ku jawaabay, markaas isku day inaad ka dhaadhiciso inuu kuu ogolaado inaad guursato Fahri. Waalid kastana ma jecla inuu arko ilmihiisii oo silaca ku jira. Dhanka kale, Safaa hooyadeed ee Raani ayaa waxa ay la kulantay Rijaad oo ah Giinaa aabaheed, iyadoo ka codsatay inuu ka cafiyo deynta. Rijaadna wuxuu xusay 13 sano ka hor markii uu joogay magaalada Bandhuug, markaas oo uu siiyey lacag badan si uu la seexdo gabadheeda Safaa. Laakiin Safaa ayaa markaas diiday oo ka carartay. Rijaad wuxuu yidhi, deynta way kugu badatay, waadna fahamsantahay inay kugu badan tahay, waa inaad bixisaa lacagta oo aad kugu badan, taasi oo ay ku sii dheer tahay ribada. Raani waxay ku baryoontantay inay awoodi weysay inay bixiso lacagtaas. Rijaadna wuxuu ku daray hadalkiisa, marka Giinaha ay dhasho ma guursan doono wiilkaaga, waxaana u diri doonaa dibadda. Raani ayaa si quus ah u tiri, haddaanan lacag haysan sideen u bixiyaa? Rijaan wuxuu ku jawaabay hadal qalafsan, ku bixi wax kasta oo aad awoodo, xitaa gabadhaada mar kale isii aan la seexdee. Laakiin Safaa oo maqashay hadalkaas oo dhan ayaa istaagtay meel iyadoo aamusan. Ugu dambeyntiin waxay tidhi, mudane, anigu waan guursaday, ma habboona inaad sidaas u hadasho. Rijaadna wuxuu ku yidhi Safaa, haddii aadan bixin deynta oo aadan ila seexan, Giinaha waan ka qaadan doonaa ilmaha. Sidoo kale.
Beri waa inaad bixisaa lacagta oo aad kugu badan. Haddii aadan haysan, adiga ama hooyada midkiin baa ila seexanaya, haddii kale xabsi ayaan idin taxaabi doonaa. Markuu hadalkaas yidhi ayuu ka tagay Safaa iyo hooyadeed Raani. Dhanka kale, Kiinaa ma aysan aadin Bandhuug sidii la qorsheeyey, balse waxay la kulantay Fahri. Fahrin wuxuu ku qanciyey inay joojiso xanaaqa faraha badan, isagoo leh, "Waxaan raadinayaa waddo aan isku guursano." Kiinaa waxay ku jawaabtay, "Yaa kuu sheegay inaan weli doonayo inaan isguursano?" Fahri wuxuu ku jawaabay, "Ha xanaaqin mar dambe, dhowaan waalid baan noqonaynaa." Kiinaa ayaa si toosa u tiri, "Ilmaha maxaan ku korsanaynaa, Fahri?" Fahri wuxuu ku yidhi, "Shaqo ayaan raadinayaa, adiguna hadda la joog hooyaday." Kiinaa way ka carootay iyadoo leh, "Yaa yidhi waan ku raacayaa?" Dood kulul ayaana dhexmaray labadooda. Ugu dambeyntii Fahri oo xanaaqi ayaa ku yidhi, "Weli nasiib ayaad leedahay inaan mas-uuliyadaada qaado, haddii kale raadso nin kale oo noloshaada qaada." Kadib markii Fahri uu guriga yimid, wuxuu arkay hooyadii oo hurdo qoto dheer ah ku jirta, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo warqadda lahaanshaha guriga. Markuu helayna si degdeg ayuu guriga uga baxay. Dhanka kale, Ranka iyo Kiinaa waxay gaareen guriga. Safaa ayaana si diiran ugu soo dhaweysay. Kiinaana waxa ay weydiisay Safaa goorta ay aabaheed isbarteen. Safaan waxay tiri, "Markii aan ku noolaa Bandhuug ayaan mar la kulmay hooyada iyo aabbaha, si cad uma xasuusto, waqti hore ayna ahayd." Kiinaa ayaa tiri, "Haa, anaga hore ayaan Bandhuug u degnayn." Kadibna Kiinaa waxay u sheegtay inay rabto inay nasato. Safaa ayaa qolkeed geysay si ay u seexato. Markii dambe Rangaa waxa uu garaacay albaabka qolkeeda, isaga oo weydiinaya waxa ay jeclaan lahayd inay cunto. Daryeelka Rangaa u muujiyey ayaa Kiinaa ka dhigay inay si yar u dhoola cadayso. Intaas kadib maalintii xigtay Kiinaa ayaa diyaarisay quraac. Safaa oo soo daahday ayaa tiri, "Kiinaa, iga raali noqo, waan soo daahay." Kiinaa ayaa ku jawaabtay, "Dhib ma leh walaal, horey ayaan u bartay inaan cuntada keligii diyaarsado." Safaa ayaa ku tiri, "Ha oran sidaas, hadda aniga iyo Rangaa waxaa nahay qoyskaaga cusub." Maalintaas Safaa waxay tagtay guriga hooyadeed, iyadoo weli u sheegtay inaysan mar dambe heli karin amaah, Rangaana uusan haysan lacag intaas leeg. Waxayna ku dartay hadalkeeda in Giinaa hadda ay ku nooshahay gurigooda, xaaladuna ay kusii adkaanayso. Balse Raani waxay ku jawaabtay, "Anigu maxaan sameeyaa? Anigu wax kale ma haysti." Safaa ayaa tiri, "Hooyo, bal warqadaha lahaanshaha guriga hala dhiga rahan ahaan si deen aan u helno." Raaniin si degdeg ayay u diiday go'aankaasi, waxayna tiri, "Gurigan waa hantida keliya ee aan haysto. Fahri, Meeri iyo aniga dhammaanteen halkan ayaan degannahay. Haddii guriga la waayo, xaggee ayaan aadaynaa?" Safaan waxay ku adkaysatay go'aankeeda iyadoo leh, "Xaaladeen way xumaatay, waxaana ballanqaadaya inaan dib usoo furan doono guriga. Xitaa hooyo ma ogolid inaan la seexdo Giinaha aabaheed." Laakiin Raani weli ma ogolaan, iyadoo tiri, "Haddaba aniga hala ii xiro." Balse Safaa ayaa ku tiri, "Hooyo, hantidu waa la heli karaa ee waa inaan wax kala sameynaa." Intaas kadib Safaa waxay u tagtay sodohdeed. Sodohdeed ayaa ku tiri, "Maxaa jira? Ma lacag kale ayaad mar kale rabtaa?" Safaan waxay ku jawaabtay, "Maya hooyo, taasi ma ahan." Sodohdeedna waxay ku tiri hadal qalafsan, "Waan ogaa in walaalka uur loo leeyahay, horey ayaanu ogaa inuu noocaas yahay." Safaa waxay isku dayay inay difaacdo Fahri, waxayna tiri, "Fahri waxa uu rabaa inuu mas-uuliyadda qaato, laakiin Kiinaa aabaheed ma ogola." Sodohdeed ayaa ku tiri, "Yaad u malaynaysaa in ilmihiis uu ku wareejinayo qof kale?" Waxayna sii raacisay, "Ma aqbali karo inaad ilmaha si fudud u korsato oo aad ka dhigto owlaadeyda. Tanina waa qorshe aad adiga iyo qoyskaaga ku doonaysaan in Rangaa uga faa'iidaysataan si aad u qadhisaan khaladka Fahri." Safaa iyada oo quus ay ka muuqato ayay tiri, "Hooyo, fadlan isii fursad." Laakiin sodohdeed ayaa ku adkaysatay, "Maya, lacag kale kuma bixin doono arrimo aanan faa'iido ii lahayn." Dhanka kale, Raani waxay bilowday inay raadiso warqadda lahaanshaha guriga, waxayna si welwel u raadinaysaa Fahri. Markii Raani ay la kulantay Fahri, waxay weydiisay, "Ma adiga ayaa iga xaday warqadda lahaanshaha guriga?" Fahri ayaa ku jawaabay, "Maya, ma xadin, waxaan keliya amaah ka qaatay si aan u dhigto rahan ahaan, lacag baana ku helay." Raani waxay weydiisay, "Lacag noocee ah?" Fahrin wuxuu ku jawaabay, "Waxaan la ciyaaray awoogay." Raanina waxay ku tiri, "Ciyaarta khamaarka marka hore waxay ku tusinaysaa bilow yar oo guul ah, laakiin ugu dambeyntii waad khasaaraysaa." Balse Fahri ma uusan dhegeysan hadalka hooyadii, wuxuuna sii waday ciyaarista khamaarka. Ugu dambeyntiina wuu ku guuldaraystay. Raanina wax kale ma aysan haysan oo aanan ka ahayn inay oydo. Dhanka kale, Giinaa waxay joogtay qolka shaqada ee Ranga, iyadoo xiise ay u qabtay akhrinta buugga majaajilada ee saaran miiska. Wax yar kadibna Giinaa waxay wacday Ranga, waxayna ku tiri, "Ma jeceshahay inaad samayso majaajilo? Aad bayna u fiican tahay runtii, waana jeclahay," ayay tiri. Rangaana wuxuu ku jawaabay, "Hadda wax xiise ah uma qabo, xilli hore ayaan jeclaa." Balse Kiinaa waxay ku tiri, "Mudana, runtii aad bay u fiican yihiin. Haddii la daawaco buugaagta, waxaa noqon doonaa taageerahaaga ugu horeeya." Markaas Safiya waxay heshay fariin ka timid Meeri, taasi oo ku saabsanayd in Fahri uu xaday warqadda lahaanshaha guriga. Waxayna sidoo kale sheegtay in hooyadeed ay saacado badan hurdo, welina aysan soo toosin. Hadalkaas markii ay maqashay Safaa way naxday. Isla waqtigaas Rijaad ayaa soo wacay Safaa. Habeenkaasna Giinaa weli waxay ku jirtay qolka shaqada ee Ranga. Ranga markii uu yimid guriga, wuxuuse ula kaca u doonayaa inuu Giinaa ka naxiyo. Dhanka kalena Safaa waxay u tagtay Rijaad, balse Rijaad wuxuu ku yidhi, "Ugu dambeyntii waad quusatay, miyaanay sidaas ahayn?" Dhinaca kale, Giinaa iyo Ranga ayaa isku dhacay, iyadoo xaaladdu ay noqotay mid dareen leh. Kadibna Rijaad waxa uu jiiday gudaha guriga, balse islamarkiiba Meeri ayaa timid, waxayna duubtay dhammaan falka uu sameynayo Rijaad. Kadibna Safaa ayaa tiri, "Aniga ayaa bixin doona deymaha aad ku leedahay hooyaday, balse markii ay dhammaato bisha ayaan bixin doonaa, waxaana laga yaabaa inay waqti qaadato, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa inaanan kaa baxsan doonin. Intaas waxaa dheer, aniga ayaa korin doona canuga Giina." Balse Rijaad ayaa ku jawaabay, "Ilmahaas ma ahan owlaadayda." Balse Meeri ayaa tiri iyada oo muuqaalka duubaysa Rijaad, "Ninkan waa nin doonaya dhaqan xumo." Rijaad markii uu hadalkaas maqlay guriga ayuu isku soo xiray. Dhanka kale, Rangaa waxa uu sawir ku sameynayaa qolkiisa shaqada si aanan la ogeyn.
Waxuuna sawirayaa wejiga Giina. Giina iyaduna waxay ku jirtaa qolkeeda iyadoo faraxsan. Markuu Rangaa uu ogaaday qaladkiisa, wuxuu isla markiiba jeexay sawirka. Markaas Safa ayaa gacanta saartay ninkeeda, balse Rangaa wuu ka naxay. Kadibna Safa ayaa tiri, "Gacaliya, ka raali noqo inta aan kaa nixiyey." Rangaana wuxuu ku jawaabay, "Dhib ma lahan, waxaan ahaa mid aad u mashquulsan, sidaa darteed ayaan u naxay, waxaana ku malaynaya inaad tahay jiniyad." Balse Safa ayaa tiri, "Maxaa sidaan ugu dhaqantaa? Aniga keligii ayaa jooga guriga, dadkuna waxa ay leeyihiin haddii qof saddexaad uu yimaado waa jini. Laga soo bilaabo tan iyo markii aan ku bartay ilaa hadda waxa aad had iyo jeer ahayd daacad, ma aadan iga shakin." Kadib Rangaa wuxuu usoo dhawaaday xaaskiisa Safa, laakiin Kiina ayaa ka fiirinaysa iyada oo joogta jikada. Intaas kadib Safa ayaa ku tiri Kiina inay u baahan tahay inay u diyaariso quraac iyada iyo Rangaa, xitaa iyadoo Giina ay uur leedahay. Balse Kiina ayaa ku jawaabtay, "Waxba ma qaban karo walaal, dhammaan waxaan isticmaalo waa wax diyaarsan." Kadib Safa ayaa ku tiri, "Waa inaad raadisaa qof shaqada guriga kaa caawiya." Balse Kiina ayaa tiri, "Anigu waxaan u malaynayaa inaanan u baahnin qof ii shaqeeya. Haddii aan halkan joogo, adiga ma i bari kartaa sida guriga loo maareeyo?" Waxayna sidoo kale sheegtay in aanan horey loo barin sida loo korsado loona dhaqo saxarada ilmaha iyo sida loo nadiifiyo. Waxayna rabtaa inay noqoto hooyo iyo xaas wanaagsan sida Safa. Kadib Safa ayaa ku tiri Giina, "Waad noqon kartaa hooyo iyo xaas wanaagsan, walaashan ayaana ku bari doontaa." Giina iyada oo faraxsan ayay tiri, "Waxaan aad ugu faraxsan inaan halkan joogo aan ku barto adiga." Waxayna tiri, "Waxaan kuu ballan qaadaya inaan raaci doono dhammaan tilmaamaha aad i siiso, mana samayn doono wax dhibaato kuu keeni kara." Kadib Safa ayaa tiri, "Niyadda ayaan ka farxay markii aan arkay inaad isbeddel samaysay oo aad noqotay qof wanaagsan, waadna ku mahadsan tahay isbeddelka aad samaysay. Anigana waxaan ku ballan qaadaya inaan ku ilaalin doono." Wax yar kadib Rangaa ayaa soo baxay. Kadib Safa ayaa u sheegtay in Giina ay rabto in la baro sida guriga loo maareeyo, sidaa darteedna looma baahna shaqaale guri. Rangaa ayaa doonaya inuu raaco codsiga xaaskiisa, laakiin Giina ayaa si toosa u tiri, "Rangaa, waan awoodaa inaan guriga maareeyo." Safa ayaana hadalka ku dartay, "Aan Giina siino fursad." Kadibna Rangaa wuxuu ogolaaday codsiga xaaskiisa maadaama aysan jirin doorasho kale. Markaas Safa waxay heshay wicitaan ka yimid hooyadeed. Kadibna waxay Rangaa ku tiri inay rabto inay aado guriga hooyadeed, waxayna ka codsatay in Giina uu geeyo isbitaalka si loo baaro uurkeeda. Intay jidka ku jirin, Giina ayaa Rangaa eegtay oo tiri, "Mudane, ma xanaaqsan tahay? Maxaa sidaan ugu aamusan tahay?" Balse Rangaa ayaa ku jawaabay, "Maya, ma xanaaqsanay." Kadibna Giina ayaa weydiisay, "Miyaad ka xanaaqday habeenkii hore maadaama aan kula joogay?" Rangaa ayaa ku yidhi, "Waan ku faraxsanay inaan ku ag joogo." Balse Giina ayaa tiri, "Mar kale inay sidaas dhacdo ma rajaynayo, maadaama laga yaabo in Safa ay si qaldan u fahanto haddii ay aragto inagoo isla joogna." Ugu dambeyn waxay Rangaa uga mahadcelisay garab istaaga uu muujiyey. Dhanka kale, markii Safa ay tagtay guriga hooyadeed, waxa ay la yaabtay buuqa ka socda guriga. Kadibna Raani ayaa ku tiri Safa, "Maxaad uga caraysiiseen Rijaad adiga iyo Meeri? Hadda waxa uu rabaa inuu xabsiga i dhigo." Safa ayaa tiri, "Hooy, haddii marka hore aad isiin lahayd warqadda lahaanshaha guriga, dhibka Rijaad uu nagu haayo way naga dhammaan lahaayeen." Balse Raani ayaa tiri iyadoo oynaysa, "Anigu ma ii hooyo wanaagsan, maxaa yeelay ma awoodo inaan lacagta deynta bixiyo, waana ka xumahay maadaama aan idin soo jiiday dhibaato." Dhanka kale, Ranga ayaa la socda Giina si loo baaro uurkeeda. Kadib markii uu dhakhtarku sharxay xaaladda Giina, labadoodaba way ku farxeen maadaama ilmuhu uu caafimaad qabo. Dhanka kale, markii Fahri uu yimid guriga, waxa uu sheegay inuu la socdo marti. Martiduna waa Marwaan, jecelkii hore ee Safa. Kadib Raani ayaa weydiisay Marwaan sida uu la kulmay Fahri. Marwaan ayaa ku jawaabay, "Fahri ayaa wuxuu iga codsaday shaqo, sidaas ayaanu ku kulannay." Intaas kadibna Marwaan waxa uu la hadlay Safa, wuxuuna ku yidhi, "Fahri ayaa ii sheegay wax walba, ma jirtaa wax aan kaa caawin karo?" Balse Safa ayaa tiri, "Maya, mahadsanid, aniga iyo qoyskayga waan xalin karnaa dhibaatooyinka aan ku jirno." Kadib Marwaan ayaa la weydiiyey sida ay hadda noloshiisu tahay, isagana waxa uu ku jawaabay, "Noloshaydu way ii hagaagtay, waxaan leeyahay guri iyo warshad, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay weli ma aanan guursan." Kadib Safa ayaa tiri, "Ma rabtaa inaan kula raadiyo lamaanaha nolosha? Waxaana gabar ku weydiin doonaa Rangaa, laga yaabo inay jirto qof sin kale isla shaqeeyaan." Kadib Marwaan ayaa ku jawaabay, "Haddii arrintu ay sidaas tahay, waan kugu raacay go'aankaaga." Wuxuuna la kaftamay Safa, wuxuuna ku yidhi, "Adigu weli isma aadan bedelin, sidii markii hore ayaad ilaa hadda qurux badan tahay." Kadibna Safa ayaa tiri, "Waad mahadsan tahay." Waxayna ka codsatay Marwaan haddii Fahri uusan aqoon u lahayn shaqada uu codsaday inuusan siinin, maadaama laga yaabo inuu sumcad xumo usoo jiido. Balse Marwaan ayaa ku jawaabay, "Anigu weli ma siin shaqo ee waa inuu marka hore soo maraa tababar." Kadibna waxa uu ku yidhi Safa, "Hadda waxaan rabaa inaan idin caawiyo, ee imise lacag ayaad u baahan tahay?" Balse islamarkiiba Raani ayaa ku jawaabtay, 300 oo milyan. Kadibna Safa ayaa tiri, "Marwaan, waan ogahay inaad tahay nin fiican, laakiin ma habboona inaan lacag kaa qaadano, aniga ayaana xalin doona dhibaatooyinka." Balse Raani ayaa ku tiri Safa, "Sida aad u fikirayso ma ahan, Marwaan waa wiil qalbi furan, wuxuuna rabaa inuu na caawiyo, sax soo ma ahan, Marwaan?" Kadib Marwaan ayaa ku jawaabay, "Haa, waan qalbi furanahay." Wuxuuna Safa ka codsaday inay sii wada socdaan oo ay waddada kusii wada hadlaan. Dhanka kale, Giina ayaa Rankaa u kaxaysay goob kafee, iyadoo uga mahadcelinayso sida uu garab taagan yahay. Waxayna ku tiri, "Ma jeceshahay inaad cabto kafeyga?" Rangaan wuxuu ku jawaabay, "Ma jecli, balse dartaa ayaanu cabayaa." Giinaan waxay ku tiri, "Haddii aad ila socoto, waxyaabo kale oo macaan ayaan ku bari doonaa." Dhanka kale, Marwaan ayaa Safaa ku yidhi, "Hadda waa goor dambe, Rangaan waxaa laga yaaba inuu ku sugayo, ee mar kale ayaan si fiican u wada sheekaysan doonaa." Safaan waxay ku tiri, "Mahadsanid Marwaan, waxaana kaaga mahadcelinayaa in Faari aad siisay shaqo, waxaana rajaynayaa in tani ay noqoto caawimaadii ugu dambeysay aad noo samaysay." Kadib Safa ayaa islamarkiiba ka baxday gaariga Marwaan. Intii uu waddada ku jiray, Marwaan waxa uu arkay Rangaa oo Giina ay ku dhegan tahay, iyaga oo saaran gudaha gaariga Rangaa. Intaas kadib markii Rangaa uu guriga yimid, waxa uu la yaabay markuu arkay Safa oo Joogta guriga. Kadib Safa ayaa tiri, "Maanta waxba ma aanan soo qabsan, kaliya waxa aan joogay guriga hooyaday." Kadibna waxa ay weydiisay Rangaa, "Maxaad iska ag qabanaysaan adiga iyo Giina?" Rangaa isaga oo doonaya inuu ka jawaabo ayaa Giina tiri, "Kadib markii aan dhakhtarka ka soo baxnay, waxaan la kulmay saaxiibkay jaamacadda. Kadib Rangaa ayaa isoo qaaday, sababtoo ah waxaan dib kula kulmay waddada." Kadib Rangaa ayaa weydiiyey Safa, "Yaa kusoo qaaday?" Safaan waxay tiri, "Waxaan rabay inaad adiga isoo qaado, waana kusoo wacay, laakiin igama aadan qaban." Intaas kadib markii Safa iyo Rangaa isku soo dhawaadeen, Giina ayaa si deg deg ah ugu laabatay qolkeeda. Markii gudaha qolka ay ku jireenna, Safa waxay weydiisay Rangaa xaaladda baaritaanka ee USG ee Giina. Rangaa ayaa ku yiri, "Waxaan arkay mucjisada dhaqaaqa ee ilmaha, laakiin weli ma muuqato qaabkeeda, balse waxa aan maqlay garaaca wadnaha ee ilmaha." Safa ayaa tiri, "Waxaan ka qoomameynayaa inaanan idinla socon, waxaan rabay inaan maqlo garaaca wadnaha ee ilmaha." Dhanka kale, Giina oo maqlaysa wadahadalka Rangaa iyo Safa, waxa keliya ay xanaaqid ku furan kartay waxay ahayd inay dharbaaxdo boombilaha ay haysatay. Intaas kadib maalintii xigtay, markii Rangaa uu doonayay inuu jimicsi sameeyo, Giina ayaa waxa ay kasoo laabatay socod. Kadibna waxa ay salaantay Rangaa. Rangaa ayaa yidhi, "Socod miyaad ka timid?" Giinana waxay ku tiri, "Haa, haddana waxa aan dareemayaa inaan wanaagsanahay, maadaama uu socodku u wanaagsan yahay marka gabadha ay uur leedahay." Rangaan wuxuu ku yidhi, "Is ilaali, kana taxadiro wadkaaga." Dhowr daqiiqo kadib Giina ayaa Rangaa ka codsatay inuu gacanteeda qabto, iyada oo tiri, "I caawi, waxaan rabaa inaan jimicsado." Kadibna Giina ayaa wejiga Rangaa eegtay, laakiin Rangaa ma uusan awoodin inuu wejigeeda fiiriyo. Kadib Giina ayaa Rangaa ka codsatay inuu lugtiisa celiyo, iyada oo ku tiirsan jirkiisa. Kadibna Rangaa ayaa Safaa u sheegay, isaga oo ku yidhi, "Tan iyo shalay aad baan kuu tabay." Safaa iyaduna waxa ay ku tiri, "Gacliyo, waan ogahay, laakiin waxaan shalay ku maqnaa inaan soo xaliyo deymaha lagu leeyahay hooyo iyo Fahri." Kadibna Rangaa ayaa yidhi, "Waan ogahay qoyskaaga way dhib badan yihiin," balse Safaa waxay awooday oo keliya inay raaligeliso, iyada oo tiri, "Anigu ma oran karo qoyskaygu way dhib badan yihiin, ee fadlan markaan oo keliya i caawi." Rangaa ayaa yidhi, "Waan ku caawin karaa, balse deymaha horey weli lama bixin. Ma ogtahay wadarta guud waxay gaarayaan tobanaan milyan, haddana mar kale ayaad rabtaa deyn. Maxaa dhacay haddii hooyadii ay ogaato? May, ee waa in qoyskaagu ay xaliyaan dhibaatooyinkooda." Safaa ayaa tiri, "Naxariis baan u hayaa qoyskayga." Rangaan wuxuu ku yidhi, "Haa, anigu naxariis ma lihi miya?" Wuxuuna hadalkiisa kusoo gebagabeeyey, "Qoyskaaga iyaga ha xaliyaan dhibaatooyinkooda." Markii ay taas maqashay, Safaa waxay ka tagtay qolka. Dhanka kale, Fahri ayaa Giinaha wacay, isaga oo leh, "Hadda waxaan helay shaqo, waxaana diiradda saari doonaa inaan uruuriyo lacag si aan kuu guursado adiga iyo inaan ilmaheena daryeelo." Balse Giinaha ayaa ku jawaabtay, "Marka hore deymaha qoyskaaga ka fikir inaad bixiso," iyada oo sidoo kale tiri, "Markii aad i guursato, ma waxaad rabtaa in qoyskaaga aad igu korbiisho sida Safaa oo kale oo aan dhib ku noolaado?" Kadib iyada oo cariisan ayay telefoonka ku jartay. Dhanka kale, Giina ayaa Rangaa siisay cabitaan, laakiin si ula kaca ay ugu shubtay shaarkiisa. Markaasna Giina islamarkiiba waxay nadiifisay dharkiisa. Markii Rangaa uu doonaya inuu iska bedelo dharkiisa, Giina ayaa ku tiri, "Ma iga aqbala inaad ila ciyaarto?" Balse Rangaa ayaa ku yiri Giina, "Waxaan rabaa inaan aado xafiiskayga." Laakiin Giina ayaa ka codsatay Rangaa inuu la ciyaaro. Ugu dambeyn isagana wuu ka aqbalay. Kadibna Giina waxay soo qaadatay bir yar oo dhuuwan, waxayna tiri, "Haddii uu ku dhammaado dhinacaaga, waan ku fasaxayaa, waxaadna aadaysaa shaqadaada, balse haddii uu ku dhammaado dhinacayga, waa inaad igu raacdaa hal codsi oo aan leeyahay." Kadibna Giina ayaa duurtay. Ugu dambeyntiina dhinaceedii ayuu ku joogsaday. Kadib Rangaa ayaa ku yidhi, "Waa hagaag, waad guulaysatay, ee maxaa waaye codsigaaga?" Giina ayaa tiri, "Waxaan rabaa inaan ku dhunkado." Kadibna waxa ay dhunkatay Rangaa, balse Rangaa ayaa islamarkiiba iska fogeeyey Giina. Laakiin Giina ayaa sii rabtay inay sii wado ciyaarta, iyadoo tiri, "Mudan, hore ayaad iga ballan qaaday inaad ila ciyaarayso ilaa aad iga guulaysato." Waxaana sidoo kale tiri, "Haddii uu dhinacayga ku istaago, waa inaad ii samaysaa codsigayga." Balse Rangaa ayaa ku yidhi, "Waan ogahay waxaad rabtaa inaad iga faa'iidaysato, ee waa inaan baxa, shaqo ayaa ii taal." Laakiin Giina ayaa si ulakaca ugu fadhiisatay dhabtiisa. Kadibna Rangaa ayaa ku yidhi, "Waxaad noqotay haweeney guulaysatay oo faraxsan." Laakiin Giina ayaa tiri, "Maxaad ka hadlaysaa mudane? Haddii aan faraxsanahay, sababteed adiga ayaa leh. Waan ogahay inaan qalad sameynayo, laakiin ma xakameyn karo dareemahayga, waana ku jeclahay, mana doonayo inaan dhaawaco Safaa, mana doonayo qof aanan adiga ahayn, keliya ha iga fogaan. Kadibna waxa ay dhunkatay bishimihiisa. Rangaan wuxuu isku dayay inuu ka fogaado, laakiin Giina ayaa tiri, "Mudane, isii dhowr ilbiriqsi." Kadibna waxay mar kale dhunkatay bishimihiisa. Markaasna waxa ay maqleen qof ku dhawaaqaya magaca Safaa, waxaana la ogaaday inay ahayd Rangaa hooyadii, taasi oo booqasho ugu timid guriga. Kadibna Rangaa ayaa islamarkiiba hooyadiis ka furay albaabka. Giina ayaana salaantay Rangaa hooyadii ee Diina, laakiin Diina ayaa la yaabtay markii ay aragtay in wiilkeed uu weli joogo guriga, waxayna weydiisay, "Saacadan maxaad weli guriga u joogtaa?" Rangaa isaga oo raba inuu jawaabo ayaa Giina islamarkiiba tiri, "Rangaa ayaa wuxuu iga caawinayay inaan guriga nadiifiyo." Kadib Diina ayaa ku tiri Rangaa, "Ha ku mashquulin nolosha dadka kale ee bax shaqadaada aad, aniga ayaa lasii joogaya Giina." Dhanka kale, Safaa waxay la kulantay Marwaan, isagana waxa uu ku yidhi Safaa, "Wax walba waan ogahay, Fahri ayaana ii sheegay." Kadibna Safaa ayaa tiri, "Marka maxaad arrinta igu fiirsanaysa anigoo walaasha ah?" Marwaan ayaa ku jawaabay, "Haddii aan ahaan lahaa Rangaa, waan ku xanaaqi lahaa. Hana u ogolaan arrimaha qoyskaaga inay burburiyaan noloshaada guurka." Safaa oo maqashay hadalka Marwaan ayaa waxay rabtay inay tagto, laakiin Marwaan ayaa gacanta ka qabtay. Markaasna Safaa waxay ku tiri Marwaan, "Waan ogahay inaad tahay wiil wanaagsan, laakiin anigu waan kaa xishoonayaa, muddo dheer ma kulmin, haddana waxaan dareemayaa inaan kugu dhibayo arrimaha qoyskayga." Marwaan ayaa yidhi, "Qaladka u weyn aan nolosheyda ka galay waxay ahayd inaan adiga kaa tagay, waxaana dib ka fahmay inaad ahayd haweeney aad u wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan arkay Rangaa oo ay la jirto gabar, iyaga oo wada saaran hal gaari." Safaan waxay u sheegtay in gabadhaasi ay ahayd Saaxiibta Fahri. Aniga iyo Rangaan waxaan korin doonaa ilmahooda mustaqbalka. Balse Marwaan ayaa yidhi, Safaa, ma hubta in haweeneydaas ay degan tahay gurigaaga? Safaan waxay ku jawaabtay, haa, Rangaa wuu ka duwan yahay ragga kale, maxaa yeelay waan ku kalsoonahay, wuxuuna daacad u yahay guurkeena, mana dhici karto inuu dhaawaco qalbigayga. Balse Safaa oo weli ka xanaaqsan hadalka Marwaan ee ku aadanaa Rangaa ayaa ugu dambeyntii ka tagtay. Dhinaca kale, Giina ayaa si ulakaxa u jebisay sawirka Safaa iyo Rangaa. Habeenkii Fahri ayaa u yimid Giina. Giina ayaa islamarkiiba tiri, maxaad halkan u timid? Haddii Rangaa uu ku arko dhib ayaa dhici kara. Fahri ayaa yidhi, jacayl, wax walba jacayl ayaan u sameynayaa maadaama aan zaa'id kuugu xiisay. Dhanka kale, Rangaa ayaa tagay guriga Safaa hooyadeed isagoo cunno u sida, islamarkaasna ka raaligelinaya wax subaxnimadii hore dhacay. Rangaa ayaana sidoo kale sheegay in dhowr milyan uu ku wareejiyey akoonka Raani, islamarkaana inta kale uu bixin doono markii uu helo. Safaa ayaa tiri, waa hagaag, looma baahna inta dhiman inaad isku dhibto. Laakiin Rangaa ayaa yidhi, ma jirto wax dhibaato ah, wax walbana way hagaagi doonaan. Kadib Rangaa ayaa tiri, hooyo, ma aqbali karo caawimaadaada, sababtoo ah deymaheeni waa la bixiyey. Safaa oo arrintaas maqashay ayaa islamarkiiba weydiisay, la bixiyey ah? Sidee ayay ku suurtooday arrintaas? Raani ayaana si toosa ugu jawaabtay, Marwaan ayaa bixiyey lacagta deymaha oo dhan. Safaan waxay sheegtay in Marwaan uu yahay qof wanaagsan, awaal weynna uu galay. Xitaa Faari ayaa waxa uu shaqo ka siiyey xafiiskiisa. Intaas kadib markii ay guriga joogeen, Giina ayaa Rangaa siisay strawberry, balse Rangaa ayaa Giina iska indhatiray. Dhowr ilbiriqsi kadib Safaa ayaa timid. Markii Giina ay aragteen, Safaa waxay weydiisay, hay Giina, weli ma aadan seexan miya? Giina ayaa ku jawaabtay, maya, ma seexan ee waxaan rabaa wax macaan iyo wax dhanaan. Kadibna Safaa ayaa usoo dhawaatay Giina, waxayna tiri, haddaba waa inaad hadda seexataa, maxaa yeelay habeenkii xilliga hore ilmaha yar way hurdaan. Giinana way ogolaatay hadalka Safaa. Kadib Safaa ayaa u tagtay Rangaa, waxayna ku tiri inaanay ogeyn in Marwaan uu hooyadeed caawiyey. Balse Rangaa ayaa ku yidhi, waxaad iga dhigtay qofka ugu liita noloshaada, haddana waxaad la kulantay Faari iyo Marwaan, labadaasna waa kuwii hore aad uga heli jirtay farxad, balse aniga maxaan agtaada ka ahay? Laakiin Safa ayaa Rangaa ka codsatay inuu dejiyo xaaladda, waxayna tiri, waan ka xumahay, horeyna kuuma aanan sheegin, waxaana sugayay wakhtiga ku habboon. Rangaan wuxuu ku yidhi, waan kaa aqbalay cudurdaarkaaga, balse ha noqon nacas, mana jirto nin ku siinayo boqolaal milyan haddii uusan adigu ku rabin, ee fadlan daacad ii noqo. Safaan waxay ku tiri, Allah ayaa i maqlaya, been kuuma sheegayo. Marwaan waxaan kula kulmay guriga hooyaday, mana jirto wax khaas ah oo naga dhexeeya, waana sax inaan ahayn dad hore isku yaqaanay, balse waxba nagama dhexeeyo hadda. Ranga ayaa ku yidhi, okay, waa arrin fiican, balse Marwaan waxa uu yimid goobtaada shaqada, haddii uu beri kugu yimaado oo uu rabo inuu kula kulmo maxaa samaynaysaa? Laakiin Safa ayaa ku tiri, gacaliyaha xanaaqin, aniga iyo asiga waxba nagama dhexeeyo. Ranga ayaa ku yidhi, waxaan rabaa inaan la kulmo Marwaan si aan ugu celiyo lacagta uu ku bixiyey deyntiina. Intaas kadib Safa waxay aragtay sawirka iyada iyo Ranga, kaasi oo jaban misena dhulka ku dhacay. Dhanka kale, Giina ayaa Rangaa eegtay, waxayna usoo dhawaatay wejigiisa, kadibna way dhunkatay. Dhanka kalena Safa waxay ku mashquulsan tahay inay nadiifiso quraarada sawirkii jabay. Kadib Rangaa uu fahmay qaladka dhacay ayaa islamarkiiba iska fogeeyey Giina, balse Giina ayaa tiri, mudane raali ahow, waxayna tiri, uur ayaan leeyahay, mana awoodo inaan xakameeyo dareemahayga. Rangaan wuxuu ku yidhi, waxa aan samaynayno waa qalad, wax fiicanna ma ahan. Balse Giina ayaa ku dartay hadalkeeda, Safaa waa gabar nasiib badan, maxaa yeelay waxay haystaan in ay ku kalsoon tahay, isagana uu ku kalsoon yahay. Rangaa ma uusan ka jawaabin hadalka Giina, wuxuuna si toosa uga baxay qolka. Isla maalintaasi Giina waxay aaday inay la kulanto aabaheed, waxayna ku tiri, ugu dambeyn waan ka tagay Fahri. Markii Riijaad uu maqlay hadalkaasi wuxuu ku yidhi, aabbaha ma doonaya inuu mar kale maqlo magaca Fahri. Intaas kadib habeenkii Safaa waxay Marwaan ka codsatay inuu la kulmo. Markii Marwaan u yimidna, Safaa waxay si toosa ugu tiri, waxaan horey kuugu sheegay inaadan caawin qoyskayga, maxay tahay waxa aad samaysay? Marwaan ayaa ku yidhi, horta isdeji, fariiso, wax cab. Kadibna Safaa waxay dalbatay ice coffee. Arrintaasi ayaa Marwaan ka dhigtay inuu yidhaahdo, weli waad xasuustaa in ice coffee uu yahay midkaan ugu jeclahay kofeeyada. Balse Safaa ayaa tiri, ha bedelin mowduuca. Dhowr ilbiriqsi kadib Rangaa ayaa yimid. Marwaan isla markiiba wuu salaamay, isagoo sidoo kale yidhi, maxay tahay sida aad ugu xaraysan tahay ee isdeji? Balse Rangaa ayaa ku yidhi, yaa xanaaqsan? Marwaan ayaa yidhi, anigu wax ujeeddo ah kama lihi Safa. Safa hooyadeedna waa qof wanaagsan oo waxaan isnaqaanaa muddo dheer, saa darteed waa caadi inaan caawiyo. Kadibna Safa ayaa ku tiri Marwaan, waxa aan doonaynaa inaan kuu celino lacagta aad ku bixisay deymaheena. Balse Marwaan ayaa yidhi, ma habboona inaad ii celiso lacagtaasi. Balse Rangaa ayaa yidhi, maya, waa qasab inaan kuu celino lacagta, waxaan rabaa inaan ku siiyo 300 oo milyan ee ii sheeg akoon nambarkaaga, hadda ayaana kugu wareejinayaa lacagta. Isagoo hadalka kusoo gebagabeeyey, waan baxayaa, shaqo muhiim ayaa ii taalo. Safa ayaana si deg deg ah u dabagashay Rangaa, waxayna weydiisay, Rangaa, lacagta intaas la eg xageed ka heshay? Rangaa ayaa yidhi, maya, looma baahna inaad ogaato lacagta halka aan ka keenay. Balse Safa ayaa weydiisay, ma waxaad kasoo deynsatay qof kale? Rangaa ayaana si deg deg ah ugu jawaabay, ma ihi sida walaalka oo kale, lacagna weligee ma aanan deysan. Balse Safa ayaa tiri, waa okay ee raali ahow, ujeedadeedu ma ahayn inaan kaa careysiiyo. Ugu dambeyn Ranga ayaa yidhi, ha isku mashquulin, adiga iyo qoyskaagaba waxba isma dhaantiin, weligeennana qiimo ima siinin, mar walbana waxaad iga dhigteen qof daciifa oo ka fog reerka. Balse Safa ayaa tiri, weligay kuma arkin adiga nin daciif ah. Kadibna Ranga ayaa yidhi, waxaan horey u ogaaday sida aad u fikirayso, hadda isku day inaad keligaa baxdo aad guriga aado, aniga shaqo dheeraada ayaa isugaysaa. Dhanka kale Faari ayaa u yimid Giina, balse Giina way diiday inay raacdo. Kadibna waxaa soo baxday in Giina ay codsatay in Ranga ay ku kulmaan qolkeeda gaarka ah. Markii ay kulmeenna Giina ayaa Rangaa weydiisay, sidee ayaad ula Saaxiibka hore ee Safaa, waxaana sidoo kale tiri: "Waxaan ka maqlay aabbahay sheekada deymaha ee qoyska Safaa, waxaana rabaa inaan kuu sheego waxa jira, laakiin ha ka xanaaqin arrintaasi haddii aad maqasho." Ranga ayaa weydiiyey: "Maxay tahay waxa aad og tahay?" Giina ayaa sheegtay in Safaa la iibiyey markii ay dhalinyaro ahayd, hooyadeed ayaana ka iibisay rag waaweyn xilligii ay iskuulka sare ka dhigan jirtay magaalada Bandhuug. Rangaan wuxuu ku jawaabay: "Suurtagal maahan, Safaa sidaas ma ahan. Waan ogahay inay ka timid Bandhuug, laakiin suurtagal maahan inay xiriir la samaysay rag waaweyn." Giina ayaa tiri: "Maya, waxaan rabaa inaad ogaato oo keliya, aniga kuguma qasbayo inaad i rumaysato." Ranga ayaa yidhi: "Laakiin waa la fahmi karaa sababta hooyadu aysan marnaba u jecleen Safaa." Balse Kiina ayaa ku tiri: "Waa inaad arrinta kala hadashaa Safaa si aysan wax isfaham daro ah u dhicin." Arrintaas ayaana Rangaa ka dhigtay inuu xanaaqo, laakiin Giina ayaa arrintaasi ka faa'iidaysatay, waxayna isku dayday inay dejiso Rangaa. Markaas Faari ayaa waxa uu soo wacay Safaa, wuxuuna ka codsay inay timaado Hotel Berlian. Dhanka kale, Giina ayaa Rangaa siinaysa strawberry kaasi oo marsan shukulaato, laakiin si ula kaca ay shukulaatada u marisay bishimihiisa. Markaasna Giina ayaa si toos ah u dhunkatay. Arrintaas ayaana Rangaa ka dhigtay inuu xakameyn waayo dareemihiisa. Si lama filaan ayuuna Giina ugu booday, wuxuuna bilaabay inuu shumiyo. Subaxaasi Safaa waxa ay ku mashquulsaneyd inay dib u surto derbiga sawirkii Giina ay jebisay shalay. Kadibna Giina ayaa u timid iyada oo raalgelin ka bixinaysa sawirka ay jebisay. Safaan waxay ku tiri: "Maxaad raalgelin uga bixinaysaa? Adigu ma aadan jebin." Balse Giina ayaa markaas aamustay. Wax yar kadibna Giina ayaa weydiisay Safaa: "Rangaa ma yahay jaceylkaagii ugu horeeyey?" Safaa ayaa ku jawaabtay: "Maya, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ii noqdo midka ugu dambeeya." Giina ayaa tiri: "Walaal, waad nasiib badan tahay maadaama aad haysato Rangaa. Waa nin wanaagsan, daacadna kuu ah. Waxaana rajeynayaa in lamaanahayga mustaqbalka uu la mid noqdo sida Rangaa." Markaas Safa ayaa ka codsatay Giina inay keento sawirada kale. Giinahana si ula kacaya dhulka ugu tuurtay sawirka. Safa oo aragtay arrintaasi waxay eegaysaa xaaladda Giina, balse Giina ayaa iska dhigtay in si aanan ula kacayn uga dhacay. Kadib Safa ayaa ku tiri Giina: "Ha isku dhibin, aniga ayaa hagaajinaya." Intaas kadib habeenkii Rangaa ayaa Giina ku yidhi: "Waan ka xumahay maadaama aan sameynay arrintan xun, labadeennuba waan qaldannay." Giina ayaa ku jawaabtay: "Waa caadi, wax walba oo aan kuu sameeyey waxaan u sameeyey jacaylka aan kuu qabo." Ranga ayaa yidhi: "Aniguba waan ku jeclahay, laakiin waan guursaday." Giina waxay ku tiri: "Weli boos ayaa kaa banaan." Dhanka kale, Safaa waxay ku sugnayd hoolka hoteelka. Markay aragtay walaalkeed oo xanaaqsan, waxay tiri: "Isdeji walaal, qof kasta oo hoteelka yimaada mar walba khiyaano ma sameynayo." Balse Faari ayaa ku yidhi: "Walaal, ha noqon qof jilicsan. Gabar hoteelka u timaada nin kale ma ahan gabar wanaagsan." Wuxuuna weydiinayaa: "Ma kula tahay in Giina ay halkan u timid wax wanaagsan?" Safaa waxay ku jawaabtay: "Giina waxaa laga yaabaa inay halkan kula kulmaysay saaxiibadeed, adiguna waxaad badinaysaa ka fikirka wax qaldan ee walaal isdeji." Wax yar kadib Giina ayaa kasoo baxday hoteelka. Faari ayaana si toosa u hor istaagay. Safaana markay aragtay arrintaasi, isla markiiba waxay isku dayday inay dejiso Faari. Giina ayaa tiri: "Anigu uur ayaan leeyahay, suurtagalna ma ahan inaan halkan u yimid si aan nin kale kuu qiyaameeyo." Wax yar kadibna Ranga ayaa kasoo baxay hoteelka. Faari ayaa isla markiiba isku dayay inuu garaaco isagoo leh: "Hadda wax walba waan fahmay, mar walbana halkan waxaad u timaadaa si aad ula kulanto Giina." Balse Ranga ayaa yidhi isagoo careysan: "Ha isku dayin inaad igu been abuurato." Faari mar kale ayaa waxa uu rabay inuu garaaco Ranga, balse Safa ayaa ku tiri: "Ha ku eedeyn Ranga waxaadan hubin." Kadibna Safa ayaa Ranga ku tiri: "Aan ku weydiiyey, halkan maxaa ka socda? Sidee bayna wax u dhacayaan?" Ranga markii uu rabay inuu hadlo, Giina ayaa si degdeg ah u tiri: "Ranga hadda ayuu yimid, hoteelkan aad buu ugu dhow yahay xafiiskiisa." Faari ayaa yidhi: "Haye, masax baa hadalka Giina?" Balse Giina ayaa hadalkeedii ku dartay: "Aniga ayaa Rangaa ka codsaday inuu hoteelkan igu yimaado, waxaana rabay inuu xaafadda ii kaxeeyo." Faari ayaa yidhi: "Yaa Allah, beentiin aad bay u fiican tahay. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan in hoteelkan uu ku yimid si uu kugu kaxeeyo guriga? Haddii ay runtaada tahay, muxuu banaanka kugu sugi waayey? Ma aniga ayaa doqniga dhigaysaa?" Markuu hadalkaas maqlay Ranga ayaa yidhi: "Fahri, haddii aadan rumaysanaynin, gaarigayga banaanka ayuu yaalaa, musqusha ayaana galay, musqushana waxa ay ku taalaa dhinaca wiishka, tag oo hubi haddii aadan aaminaynin hadalkayga." Fahri waxa uu doonayaa inuu hubiyo, balse Safa ayaa joojisay. Giina ayaa markaasi tidhi: "Sidee baad u noqon kartaa aabe wanaagsan adigoo aanan xitaa noqon karin nin mas'uul ah?" Fahri ayaa ku jawaabay: "Adiguna ma umalaynaysaa inaad iga fiican tahay?" Kadib Ranga ayaa ku yidhi Safa: "Udah walaalka inuu arrintiisa xaliyo, waxa ugu muhiimsan waa inaad aaminto." Kadibna waxa uu Safa iyo Giina ku yidhi: "Nakeena," iyaga oo Fahri halkaas uga tageen. Markii ay guriga gaareen, Safa ayaa Giina ka raaligelisay wixii dhacay iyada oo ku hadlaysa magaca Fahri. Giina ayaa tiri: "Waa inuu Fahri isagu i raaligeliyaa ee ma ahan adiga." Wax yar kadibna Ranga ayaa weydiiyey: "Aawe faraantigii, halkee ayaad geysay?" Safa ayaa tiri: "Waxaan u malaynayaa inuu igaga soo haray musqusha." Ranga ayaa yidhi: "Caadiyan faraantigaas fartaada kama baxo, mise si ula kaca ayaad isaga bixisay si aad dadka hortooda uga muuqato inaad tahay qof xur ah?" Balse Safa ayaa weydiisay: "Maxaad ula jeedaa?" Ranga ayaa yidhi: "Mise arrintaas waxay la xiriirtaa Marwaan? Yuu noqon karaa qofka aad dartiisa isaga bixisay faraantiga?" Safa ayaa ku jawaabtay: "Maxaad ka hadlaysaa? Ma jiro nin kale oo aanan adiga ahayn." Intaas kadib Ranga ayaa si toosa uga tagay Safa isagoo xanaaqsan. Dhinaca kale, Fahri ayaa markaas la kulmay Giina saaxiibteed oo la yidhaahdo Rayaa, wuxuuna weydiiyey inuu jiro nin kale oo u dhow Giina. Kadibna Rayaa waxay xasuusatay in Giina ay mar walba uga warmi jirtay saaxiibkeedii hore ee aadka uga da'da weynaa. Ugu dambeyntiina wuu ka tagay, inkastoo ay siisay wax walba. Rayaa waxay si daacad ah u tiri: "Fahri, adigu ma tihid nooca ay Giina jeceshahay, iyadu waxa ay jeceshahay ragga ka waaweyn oo dhaqaal ahaan fiican sida kuwii hore ay la socotay." Fahri ayaa tusay sawir.
Rangaa uu weydiiyey, kani ma ka mid ahaa raggii ay la socotay Giina? Raya ayaa tiri, maya, laakiin waxaan arkay iyaga oo wada socda misena wada jooga beerta. Fahri oo yaaban ayaa yidhi, beerta ah? Maxay halkaas ka samaynayeen? Raya ayaa ku jawaabtay, markii aan la hadlay ninkaasi wuu dhaqaaqay, wuxuuna ka fogaaday goobta. Wax walbana waa suurtagal iyo inay jiraan waxa aad ka fikirayso. Fahri ayaa markaasi shaki galay oo is yidhi, hadda ma suurtagal baa in Giina aysan uur ii lahayn? Arrintaas awgeedna Fahri isaga oo niyad jabsan ayuu gurigiisa ku laabtay, isaga oo ka xumaaday wixii uu maqlay. Intaas kadib maalintii xigtay Safaa waxay diyaarinaysaa quraac. Giinaan ayaa fursadaasi ka faa'iidaysatay, waxayna u dhowaatay Rangaa. Markii Rangaa uu rabay inuu shaqada aado, Giina ayaa ku dhex jirtay gaarigiisa. Rangaan ayaa yidhi, maxaad halkan ka samaynaysaa? Waxaan rabaa inaan shaqada aado. Giina ayaa ku tiri, maxaa dhacay? Ma mamnuuc baa inaan ku arko? Safaa way mashquulsan tahay. Isla waqtigaas Safaa ayaa banaanka usoo baxday. Rangaana si degdeg ayuu madaxa Giina hoos ugu riixay si aanan loo arkin. Kadibna Safaa ayaa weydiisay, weli ma aadan bixin miya? Rangaa ayaa ku jawaabay, hadda ayaan baxayay ee baag ayaa isoo wacay, sidaas ayaana ku daahay. Markii ay wax yar socdaaleen, Giinaa waxay ka codsatay inuu joojiyo gaariga oo rabto inay ka degto, balse kahor intaysan deginna waxa ay ku tiri Rangaa, shaqo wacan, iyada oo dhowr jeer ay dhunkatay. Intaas kadib Giinaa waxay si toos ah u gashay qolka jiifka ee Rangaa iyo Safaa. Giinaa ayaa furtay armaajada dharka, kadibna waxa ay bilowday inay soo iibsato dhar cusub, waxayna hadiyado u keentay Safaa iyo Rangaa. Kadib Safaa ayaa sheegtay in 2 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay maalinta dhalashada ee Rangaa. Giina ayaa si farxad leh u tiri, sidee bay kula tahay haddii Rangaa aan u sameyno surprise? Aniga ayaana kaa caawinaya, adiga fadhiisa oo naso, wax walba aniga ayaa diyaarinaya. Safa ayaa ku jawaabtay, haye, waxaan rajaynayaa in Rangaa uu ku farxo waxa aad ugu talagashay. Kadibna Giina si aad ay ugu farxday diyaarinta xafladda dhalashada ee Rangaa, waxayna qurxisay guriga iyadoo zaa'id u qurxisay goobta xafladda. Ugu dambeyntii maalinta dhalashada ayaa la gaaray. Safa ayaa la yaabtay dharka ay soo xiratay Giina, waxayna ku tiri Giina, xafladda guriga ayay ka dhacaysaa, dharka aad wadatan waa dhar furan, waxaana loogu talagalay xafladda banaanka ka dhacaysa. Giina ayaa tiri, waan ka xumahay walaal, ma aanan dareemin. Tan iyo markii ay hooyada geeriyootay cid i bartay ma lahan arrimaha dharka. Safa ayaa si degan u tiri, iga raali noqo, ujeedadeedu ma ahayn inaan ku xasuusiyo hooyadaadii geeriyootay. Markii hore Giina waxay rabtay inay dharka iska beddesho, balse way baryootantay, waxayna tiri, walaal, halkan mar ii ogolow inaan xirto dharkan, marka caloosheeda ay weynaato oo aan cayilo dharkan iima geli doonaan ee aan ka faa'iidaysto markaan, waxaan kaa codsanayaa inaad ii ogolaato. Safa iyadoo dhib ku ah ayay aqbashay codsiga Giina. Markii Rangaa uu yimid guriga, Safa ayaa si farxad leh ugu dabaaldegaysa dhalashadiisa. Giina sidoo kalena waxa ay qayb ka tahay xafladda dhalashada, iyadoo xitaa Giina ay soo jeedisay in saddexdooduba ay sawir wada galaan. Safa ayaa istaagtay bartamaha dhexdooda, balse Giina ayaa tiri, qofka dhalashada loo sameynayo ayaa haboon inuu dhexda galo, labadeennan waxaan ka istaagaynaa labada dhinac. Kadib Safa way dhoola cadaysay oo keliya, balse wejigeedii waxaa ka muuqatay murugo yar. Wax yar kadibna Raani ayaa timid iyadoo ay la socdaan Cali iyo Marwaan. Rangaa markii uu arkay Marwaan isla markiiba waxa uu weydiiyey, maxaad halkan ka samaynaysaa? Raani ayaa waxay ku jawaabtay, aniga ayaa ku xasuumay Marwaan inuu yimaado halkan. Marwaan ayaa yidhi, waxaan u yimid oo keliya inaan ka qayb galo dhalashadaada, ee fadlan isku day inaadan xanaaqin, waxaana kuu keenay hadiyad. Rangaa isaga oo Giinaha eegaya, Giinahaas degdeg ay ugu carartay jikada. Kadibna Safa ayaa raaligelin ka bixinaysa iyadoo leh, ma aanan ogeyn in hooyo qof ka baxsan qoyska ay ku casuuntay xafladda. Rangaa ayaa ku jawaabay, haddii ay sidaas tahay looma baahnin inaad ii samayso xafladda dhalashadeyda. Wax yar kadibna Safa ayaa Giinaha u yeertay, waxa ayna baraysaa Marwaan. Marwaana si qosol leh ayuu u yidhi, Rangaa, runtii nasiib baad leedahay, gabdho qurux badan baa kugu hareeraysan, isagoo ula jeeda Safa iyo Giina. Kadibna Rangaa ayaa ku jawaabay, maxaad ula jeedaa? Balse Safa ayaa si degdeg ah u guda gashay xafladda iyadoo rabta in la jara keega dhalashada, waxayna sidoo kale u keentay hadiyad. Giina iyaduna hadiyad ayay siisay Rangaa, balse Rangaa ayaa yidhi, waan ka xumahay Giina, aniga carafta xasaasiyad ayaan ku qabaa, saa darteed ma isticmaali karo barfuunka aad ii keentay. Intaas kadib markii xafladdu ay dhammaatay, Fahri ayaa yimid. Raanina waxa ay ku tiri Fahri, maxaad u soo daaday? Hadda xafladdu wayba dhammaatee. Fahri ayaa ku jawaabay, si ula kaca ayaan u soo daahay si aanan u carqaladeen dhalashada Rangaa, laakiin waxaan rabaa inaan kula hadlo. Safa ayaa isku dayday inay joojiso Fahri, balse Fahri ayaa ku yidhi Giina, hadda ayaan ogaaday inaad been iga sheegi jirtay muddadan oo dhan, marunba inaad nin kale la seexatay intaadan i baran ka hor. Giina ayaa ku jawaabtay, ha isku dayin inaad been iga sheegto iyo waxyaabo aadan iga ogeyn, waxaa runta ka soo ogaaday saaxiibta Rayaa. Wuxuuna sidoo kale yidhi, aniga hal haween oo keliya ayaan kula seexday, weliba anigoo taxadir sameeyey, sidee ayaad uur ku qaaday? Madoqon baad ii malaysaa? Raani ayaa si cara leh u tiri, dhaqankaaga waxa uu la mid yahay kii aabbaha. Giina ayaa islamarkiiba ka jawaabtay iyadoo la hadlaysa Raani, waxayna tiri, hooy, aniga sida ay dadka ii moodaan ma ihi, mana ihi gabar xun oo qof walba la seexata. Balse Fahri ayaa yidhi, aniga horey ayaan arrintaani kala hadlay Marwaan, haddii aad run sheegayso waa inaad diyaar u noqotaa baaritaanka DNA-ga. Giina ayaa u jeesatay Ranga iyadoo leh, mudane, anigu been kuuma sheegayo, ilmaha aan sido waa ilmaha Fahri. Kadib Safa ayaa tiri, haddii aad run sheegayso ha baqin. Fahri ayaa hadalkiisa ku daray oo yidhi, anigu keliya runta ayaan rabaa inaan ogaado arrintaasi. Kadibna Giina si degdeg ay uga tagtay meesha, waxayna fariin u dirtay Ranga iyada oo sheegtay inay rabto inay si gaara ula hadasho. Rangaan wuxuu ku jawaabay, anigu waxa aan joogaa qolka shaqada. Wax yar kadibna qof ayaa garaacay albaabka Giina, waxayna mooday inuu Rangaa yahay, balse waxa ay ahayd Raani. Giina ayaa tiri, iida, maxaad halkan ka samaynaysaa? Raani ayaa ku jawaabtay, caawa halkan ayaan wada seexanaynaa labadeena si aan u hubiyo xaaladda. Wiilkaygu waa mid.
Si fudud loo qiyaameyn karo. Giina ayaa tiri, anigu ma aanan qiyaameynin Safaa iyo Fahri. Raani ayaa ku tiri, yaa kuu sheegay inaad Safaa qiyaamaysay, mise adiga ayaa hadda qiratay runta? Giina si ay ugu baxsato hadalka ayay tiri, waxaan rabaa inaan soo qubaysto. Kadib markii ay aragtay Raani oo hurda, waxay isku dayday inay baxsato, balse Raani ayaa ka qabatay lugteeda. Giina ayaa ku marmarsiyootay inay rabto inay biyo soo cabto, balse Raani ayaa tiri, biyaha mar hore ayaan kuu soo diyaariyey ee waa kana cab. Giinana way cabtay. Kadibna Raani waxa ay ku amartay inay sariirta ku noqoto oo ay seexato. Intaas kadib maalintii xigtay Giina iyo Safaa way baxeen si loo baaro DNA-ga. Kadibna Giina ayaa tiri, tan uma sameynayo Safaa adiga dartaa oo keliya, ee waxaan rabaa in ilmuhu uusan ku korin hubin la'aan iyo shaki uu ka qabo aabihii. Kadib natiijada baaritaanka ayaa soo baxday. Giina iyada oo welwelsan ayay furtay warqadda natiijada, waxaana soo baxday in 99% ay iswaafaqeen DNA-ga ilmaha iyo kan Fahri. Balse markii Fahri uu maqlay arrintaasi wuu diiday, wuxuuna dalbaday in mar kale la sameeyo baaritaanka. Arrintaasi aweydna Safaa ayaa tiri, walaal dhegeyso, waan ogahay inaad xanaaqsan tahay, laga yaabay inaad saxan tahay. Giinaha runtii hore nin kale ay xiriir la lahayd, waxyaabo kalena way soo samaysay, laakiin taasi waxba kama bedelayso xaqiiqda ah in ilmaha ay Giinaha uurka ku sido uu yahay ilmahaaga. Suurtagalna ma ahan in natiijada baaritaanka la sameeyey uu been noqdo. Xilligaasna Rangaa wuxuu ku yidhi Giina, ma og tahay waxa qalbigayga ku jira? Waxaana rajaynaya in magacayga uu ku qornaado natiijada. Aad ayaana u doonayay inaan noqdo aabbaha ilmahaas. Giina ayaa ku jawaabtay, mudane mahadsanid, waxaana kaaga mahad celinayaa inaad mar walba i garab taagan tahay oo aad rumaysato hadalkayga. Rangaa ayaa yidhi, haddii Fahri uu wax qalad ah kugu sameeyo waan garaaci doonaa. Giina ayaa ku tiri, ma ii ballanqaadaysaa inaad iga difaaci doonto Fahri? Rangaa ayaa ku jira, waan kuu ballanqaadayaa. Isagoo gacanta Kiinaa qabsaday ayuu hadalkaasi yidhi. Intaas kadib maalintii xigtay Rangaa isagoo isku diyaarinaya shaqada, Safaa telefoonkeedii ayaa waxaa fariin usoo diray Marwaan. Isla waqtigaasna Safaa ayaa timid iyadoo leh, shaatiga ay Giinaha kuu soo iibisay wuu qurux badan yahay. Markii Safaa ay Rangaa isku duubtay, Rangaa ayaa iska fogeeyey isagoo leh, waa inaan hadda baxaa, waddadu waa jaam. Safaa ayaa weydiisay, maxaa kugu dhacay? Muddo ayaan ahayn kuwa isku naxariista. Rangaa ayaa ku jawaabay, sidee u noqon karnaa kuwa isjecel iyagoo dhibaatooyinka ay mar walba imaanayaan? Safaa ayaa tiri, laakiin dhibaatooyinka oo dhan waa la xaliyey. Rangaa ayaa yidhi, hadda niyad kuuma hayo ee waa inaan si dhaqsa u baxaa. Balse Safaa ayaa tiri, haye, iska taxadir. Waxayna rabtay inay dhunkato ninkeeda, balse Rangaa wuu ka jeestay, waxaana iska cad in xiisaha jeceyl uu ka dhammaanayo Rangaa. Isla xilligaasi Giina ayaa gacanta Rangaa qabatay iyadoo leh, mudan iraacaan tagna isbitaalka, kadibna aan isla tagno Hotel Berlian. Kadib Rangaa ayaa yidhi, laakiin waa inaan baxaa, shaqo ayaa ii taal. Giina ayaa ku jawaabtay, hal maalin waad ka maqnaan kartaa shaqada oo fasax ayaad ka qaadan kartaa, iyadoo sidoo kale tiri, ma tabin miya inay waxna dhex maraan oo aan waqti wada qaadano? Balse Rangaa ayaa yidhi, haddii aan ka maqnaado shaqada waa laiga eryi doonaa, waa inaan shaqeeyaa. Giina ayaa tiri, u sheeg xaaskaaga in dhab ahaantii ay uur leedahay oo aad isbitaal u raacayso. Ugu dambeyntii Giina ayaa dhunkatay Rangaa iyadoo leh, waxaan wada cuni doonaa strawberry, waxyaabo badanna waan wada samayn doonaa. Arrintaas awgeedna Rangaa ugu dambeyntii wuu aqbalay codsiga Giina. Dhanka kale Safaa waxay tagtay isbitaalka, halkaas oo Marwaan si ula kaca ugu sugayay. Safaa ayaa la yaabtay oo ku tiri, maxaad halkan ka samaynaysaa? Marwaan ayaa siiyey faraantigii ka maqnaa isagoo leh, bal niiqad inaadan saaxiibta Mandaa ka xanaaqaynin, maxaa yeelay wax walba way ii sheegtay, wayna kaa welwelsanayd, saa darteed waxay ii sheegtay runta. Tana waxaa roon xitaa sawirka kaarkaaga aqoonsiga ayay siisay si aan faraantiga u soo helo. Safaa ayaa tiri, lacagta aad ku bixisay deynta waan kuu soo celin doonaa, laakiin fadlan hal codsi ayaan wataa, waa inaad iga fogaataa. Rangaa marar badan ayuu iga xanaaqay adiga dartaa. Marwaan ayaa ku jawaabay, ka fikir walaal, haddii Rangaa uu si dhab ah kuu jecel yahay kaama xanaaqi lahayn, isaga ayaana xaaladda dejin lahaa. Maatan waxaad bilowday habka bacriminta sax, uma aadan sheegin isaga, miyaad ka baqaysaa? Safaa ayaa ku tiri, sug, saaxiibtee Mandaa maxay kuu sheegtay? Marwaan ayaa sheegay wax walba, wuxuuna ku daray inuusan jeclayn sida ay sodohdeed ula dhaqmayso. Safaa ayaa si degdeg ah u tiri, aniga iyo Rangaa wax dhibaataa nama dhex yaalaan, guurkayga iyo asigaba waa doorashadeyda, xaalad kasta oo timaadana waan xalinaa. Kadibna Marwaan ayaa yidhi, sidoo kale ogow inta aan noloshaada kusoo laabtay ujeedadeedu ma ahan inaan dhib kugu kordhiyo. Safaana ma rabin in hadalka lasii wado, sidaa darteedna waxay ka tagtay Marwaan. Kadibna gudaha isbitaalka Safaa waxay bilowday habka bacriminta. Markaan keligeed ayaa og, Rangaa dhankiisana waxa uu ku mashquulsan yahay la joogista Giina iyo inuu waqti la qaato. Markii Marwaan uu kasoo baxay wiishka isbitaalka, wuxuu arkay Ranga iyo Kiina oo wada socda. Wuu xanaaqay, wuxuuna rabay inuu garaaco Ranga, balse wuu isxakameeyey. Ranga iyo Giinana waxa ay galeen Hotel Berlian si ay waqti usoo wada qaataan. Kadib Giina ayaa Rangaa weydiisay, markuu ilmuhu dhasho maxaan u bixinaynaa? Ranga ayaa yidhi, Baragna ayaanu bixinaynaa. Giina ayaa si qosol leh u tiri, waan jeclahay magacyada asalka ah. Waxyar kadibna Ranga ayaa tusay majaajiladiisa cusub ee uu qoray isagoo leh, sheekadan waxay la mid tahay sheekadaada. Markii ay taas maqashay Giinaa way qososhay, waxayna tiri, haddaba dhammaadka sidee buu noqonayaa? Mudanihii waxa uu jeclaaday gabadha stroberiyadda, balse waxa uu leeyahay xaas. Kee ayuuna dooranayaa, xaaskiisa mise gabadha stroberiyadda? Isla waqtigaasi Safa ayaa wacday Giinaa oo weydiisay halka ay joogto. Giinaana waxa ay ku tiri inay usoo socoto guriga kana timid isbitaalka. Safaa waxay ku tiri, maanta waa jadwalka kormeerka ilmahaaga ee maxaad iigu sheegi weyday? Giinaa waxa ay ku jawaabtay, waanba ka imid kormeerka, waxaana usoo dhowahay guriga, wax yar ayaa ii harsan. Safaa ayaa tiri, marka xiga i kaxeey, waxaan rabaa inaan soo arko ee si dhaqsaa usoo laabo. Giinaa waxay ku tiri, hay, waan soo dhowahay. Isla maalintaasi Safaa waxay gashay qolka Giinaa, waxayna aragtay sawir.
Sawirka Giina iyo Ranga oo lagu qariyey gudaha armaajada. Intaas kadib Raani ayaa timid guriga Safaa, waxayna ku tiri, "Safaa, lacagta maxaad u diri la'dahay? Telefoonka dukaankan wuu ku soo wacaa mar walba." Safaa markiiba lacag ayay ku wareejisay akoonka hooyadeed, laakiin hooyadeed ayaa tiri, "Lacagtu way yar tahay, mushaharkaaguna aad buu u badan yahay." Safaa waxay ku tiri, "Hooyo, mar kale ayaan isku dayayaa bacriminta." Hooyadeed waxay ku jawaabtay, "Safaa, qoyska dhibaato ayuu ku jiraa, adigana arrintan ayaad ku mashquulsan tahay. Waxaana dareemayaa inaad igu caasisay, sidaa darteed waxaan rajaynayaa inaadan ilmo dhalinba." Safaa ayaa si degdeg ah u tiri, "Hooyo, Ilaahay ka baq, waxaan rabaa inaan isku dayo mar kale, welina ilmo uma aanan dhalin Rangaa." Balse Raani ayaa weydiisay, "Rangaa ma ogyahay inaad mar kale isku dayayso bacriminta?" Safaana madaxa ayuu ruxday oo keliya. Raani ayaa tiri, "Xitaa ninkaaga uma sheegi kartid miya?" Balse Safaa way ka aamustay. Intaas kadib habeenkaasi markii Rangaa uu guriga yimid, Safaa waxay rabtay inay usoo dhawaato ay la wadaagto jacayl, laakiin Rangaa wuu ka fogaaday. Safaa ayaa ku tiri, "Maxaa qalad oo aan sameeyey? Sadaacadda igu sheeg wax walba." Rangaan wuxuu ku jawaabay, "Waxba ma jiraan ee waan daalanahay." Safaa ayaa tiri, "Mar walba sidaan ayaad dhahdaa, ee dhibaatooyinkeeni goormee ayaad xalinaysaa? Soo ma ogid inaad mas'uul ka tahay qoyska?" Rangaa ayaa yidhi, "Markasta aniga ayaad eed i saartaa." Safaan waxay ku tiri, "Dhegeyso, hooyadaas si cadda ayay noo dulmisaa, dhammaan dhaqaalaha iyada ayaa gacanta ku haysa, adiguna waad aamusan tahay. Soo ninkayga ma tihid? Maxaad guriga iyo qoyskauba mas'uul uga noqon weyday?" Ranga ayaa ku jawaabay, "Safaa, xaq uma lid inaad ii sheegto mas'uuliyadda i saaran, qof wax og baan ahay. Sidoo kalena hooyaday kuma tilmaami kartid qof dulmi samaysa. Ma u malaynaysaa inaad noqotay xaaskayga saxda ah? Waxaadna ka fikiraysaa oo keliya qoyskaaga, waxaadna ogtahay in qoyskaagu ay yihiin qoys dulmi nagu haayo." Balse Safaa ayaa tiri, "Qoyskaygu wax xiriir ah kuma lahan arrintan." Ranga ayaa ku jawaabay, "Isticmaal garaadkaaga, ma ogtahay in qoyskaagu ay yihiin sababta dhammaan dhibaatooyinkeena? Adiguna weli ma aadan dareemin, waxaadna mar walba ku mashquulsan tahay arrimaha qoyskaaga, waxaadna ilowday inaad tahay xaaskayga. Sidoo kalena mar walba oo aan shaqada ka soo laabto, wejigaaga xanaaq ayaa ka muuqda, waxaadna ka hadashaa wax walba oo ku saabsan dhibaatooyinka qoyskaaga. Goormee ayaana agtaada ka heli doonaa farxad? Dhibaatada ma ahan oo keliya inaadan ilmo ii dhalin, balse waxaad iga dhigtay inaanan ku filnayn arrimaha qoyska." Markaasna Safa ayaa ka fogaatay Ranga, balse Ranga uu ogaaday waxa uu yidhi ayaa waxa uu daba orday xaaskiisa Safa isaga oo karaaligelinaya, wuxuuna yidhi, "Waan ka xumahay, waxaas oo dhan waxaa iga keenay dhibaatada ay nagu hayaan qoyskaaga." Safa ayaa tiri, "Maya, waad saxan tahay, wax walba waxaa sababay qoyskayga." Balse Ranga ayaa yidhi, "Iga raali noqo gacaliso, fadlan ha iga tegin, qof aanan adiga ahaynna ma jecli." Intaas kadib maalintii xigtay markii Ranga uu shaqada tagay, wuu qoslay markii uu arkay xafiiskiisa oo si qurux badan loo diyaariyey. Kadibna Baak ayaa garaacay albaabka Ranga isagoo yidhi, "Waad saxan tahay, muddo dheer ayaana sugayay inaan arko adigoo ilmo laguu dhalay. Haddana aad ayaan ugu faraxsanay inaan maqlay warka ah in xaaskaaga ay uur ku leedahay. Laakiin maxaa dhacay waxa khiyaanadii aad samaysay?" Ranga ayaa yidhi, "Maxay tahay khiyaanada?" Baak ayaa ku jawaabay, "Waxaan arkay shalay galab adiga iyo Giina oo galaya Hotel Berlian." Ranga ayaa yidhi, "Baak, sida aad u fikiraysa wax uma jiraan, khiyaanana ma aanan samayn." Baak ayaa yidhi, "Shalay adiga oo shaqada jooga ayaad daashay, kadibna waad baxday, wax fiicanna ma aadan qaban, sidoo kalena khiyaano ayaad samaysay, hadda ka bax xafiiska." Kadib isla maalintaasi Giina ayaa u sheegtay Safa inay u socoto dhanka aabaheed si ay uga soo qaadato alaab. Safa ayaa rabtay inay raacdo, balse Giina ayaa tiri, "Maya, keligey waan tegi karaa." Safaan waxay tiri, "Giinaha, uur ayaad leedahay ee caafimaadkaaga ilaali, waxaana sugi lahaa inaan arko ilmahaaga." Giina ayaa tiri, "Hay, waan isilaalinayaa, haddana waan baxay." Intaas dib Giina ayaa tagtay xafiiska Ranga. Rangaan wuxuu ku yidhi, "Baag wuxuu rabaa inuu shaqada iga ceriyo, arrinteen waa la ogaaday, haddii hooyo iyo Safa ay ogaadaan maxaa dhici doona?" Giina ayaa tiri, "Hambalyo, ugu dambeyntii waxaad ka xurowday shaqadii aad nacabeyd, hadda waa waqtigii aan argoosi samayn lahayn." Kadib Ranga iyo Giina waxay bilaabeen inay qoraalo ku qoraan gaariga Baag. Markii Ranga iyo Giina ay baxeen, Safa ayaa timid xafiiska Ranga, waxayna la hadashay Baag, waxayna ku tiri, "Iga raali noqo, adiga soo Baag ma tihid?" Baag ayaa ku yidhi, "Haa, ee adigu kumaa tahay?" Safaan waxay ku tiri, "Anigu waxaan ahay xaaska Ranga." Kadib Baag ayaa yidhi, "Ranga dhawaan shaqada waa laga erigi doonaa, maxaa yeelay wuxuu noqday qof caajis badan, mar walbana wakhtiga shaqada wuu kasoo dibdhacaa, xitaa khiyaano ayuu sameeyey." Dhanka kale Ranga iyo Giina waxay bilaabeen inay isku soo dhawaadaan oo ay sameeyaan wixii xumaa ay samayn jireen. Safaa waa dugan iyo jabtay wixii ay ka ogaatay Baag, maadaama uu Baag u sheegay in Ranga uu qolka kiriistay Hotel Berlian, isaga oo tusay lacagta uu ku kiriistay qolka. Arrintaas ayaa Safaa ka dhigaysa inay xasuusato markii iyada iyo Faari ay ku qabteen Giinaha Hotel Berlian. Dhinaca kale Ranga iyo Giinaha waxay ku mashquulsan yihiin inay sameeyaan waxyaabihii xumaa. Markaas Safaa ayaa wacday Ranga, laakiin Giinaha ayaa si degdeg ah u demisay telefoonka Ranga. Safaan waxay ku noqotay goobteeda shaqada iyadoo ilmeynaysa. Markaasna Safaa ma aysan oran karin saaxiibteed Manda waxaanan ka ahayn inay oydo. Kadib Safaa ayaa tiri, "Aad ayaan u baqayaa, mana awoodo inaan aqbalo xaqiiqda ah in Ranga uu dhab ahaantii khiyaano igu sameeyey." Markaasna Ranga wuxuu Kiinaha u sheegay inay tahay inay ka hortag sameeyaan, haddii aan fariimo isku qorno isla markiiba tirtir, sidoo kalena nambarkeyga ku save garay magaca qof kale. Kiinaha waxay tiri, "Maya, ma dhici karto, Safaana ma awoodo inay hubiso telefoonkeyga." Ranga wuxuu ku yidhi, "Laga yaaba in telkaaga ay qabato, laakiin waa inaan sameynaa taxadir, ama waxaa dhici karta in qof kale uu hubiyo telefoonkaaga." Giina ayaa markaas weydiisay, "Sug aan ku weydiiye, maxaad nambarkeyga ku save garaysatay?" Rangaa wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku seefay dukaan." Giina ayaa qosashay, markaasna waxay tiri, "Magacaas uma muuqdo in Safa ay ogaan karto inaan aniga ahay." Rangaa wuxuu ku yidhi, "Nambarkeyga ku save magaca gabar kale si aad u badbaado." Intaas kadib habeenkii Giina Waxay ku laabatay guriga, kadibna waxa ay salaantay Safaa. Safaan waxay tidhi, "Kiinaa, keligaa miyaad socotaa?" Iyadana waxay ku tiri, "Haa, keligii ayaan socdaa." Safaa ayaa ku tiri, "Waxaa laga yaabaa inuu qof kale ku raacay." Markaas Safaa waxay sii waday jarista hilibka, iyadoo si ula kaca u garaacaysa mindida. Kadibna Safaa ayaa weydiisay Giina, "Welima waxaad rabtaa inaad banaanka u qaadato dhar furan?" Giina ayaa tiri, "Weli uurkaygu ma weynaanin, saa darteedna waan xiran karaa dhar igu dhegan iyo kuwa furanba." Safaa ayaa tiri, "Maxaad u xiiseynaysaa inaad xirato dhar aan ku asturaynin?" Giina waxay bedeshay hadalka, waxayna tiri, "Waxaan rabaa inaan soo qubaysto." Balse Safaa waxay Giina weydiisay inay wax cunto ka hor intaysan soo meeran, maadaama saygeedu uu dhowaan imaan doono. Giina way aqbashay hadalka Safaa. Markaasna Safaa waxay tiri, "Runtii haddii aan fiiro gaar ah ku yeesho, adiga iyo Rangaa waad isku dhowdihiin, qiyaastii had iyo jeerna waad isla timaadaan guriga." Giinaa waxay tiri, "Keliya nasiib ayuu ahaa." Kadib markii Rangaa uu yimid, Safaa si degdeg ay u tiri, "Adiga iyo Giinaa waa inaad cashaysaan." Islamarkaas Safaa waxay tiri, "Aniga hadda dhow ayaan ka imid xafiiskaaga." Rangaa ayaa weydiiyey, "Maxaad u timid xafiiskayga?" Safaa waxay ku tiri, "Ha isku dayan inaad qariso runta. Wax walbana waxaan ka ogaaday Baag, wuxuuna ii sheegay runta. Hadda adiga ma awoodid inaad runta iga qariso." Markaas Rangaa ayaa weydiiyey, "Muxuu Baag kuu sheegay?" Safaa waxay ku tiri, "Baag wuxuu ii sheegay in badanaa aad shaqada ka maqnaato oo aad soo daahdo, sidaa darteedna lagaa eriyey shaqada." Markaas Giina iyo Rangaa way isku naxeen. Rangaan wuxuu yidhi, "Baag tan iyo bilowgii wuxuu igu hayay cadaadis, waxaana muuqata inuu naceeb ii qabo. Dhammaan dhibaatooyinka xafiiska ka dhaca aniga ayaa dusha laiga saaray, mar walbana waxa uu raadinayaa qaladkeyga." Safaa waxay tiri, "Baag wuxuu sidoo kale ii sheegay inuu arkay adiga iyo Giina oo gelaya hoteelka xilliga shaqada." Rangaa ayaa yidhi, "Taasi waa been abuur." Giina sidoo kale waxay tiri, "Keliya mar ayaa dhacday, wakhtigaasna Rangaa ayaa iga soo kaxeeyey hoteelka." Balse Safaa ayaa weydiisay, "Ma hubtaa inay been tahay waxa uu Baag sheegay?" Rangaa ayaa ku jawaabay, "Haa, waa run. Wuxuu beenta kugu sheegay wuxuu rabaa inuu isku keen diro, haddana wuxuu iga faafiyey been. Isagana waa qof aanan naxariis lahayn. Anigu ma fahmi karo ujeedadiisa, mana jirta awood aan kuu qiyaameynayo. Dhab ahaantii ma doonayo inaan ku dhaawaco. Waad ogtaa sida aan ku dhisnay nolosheenna qoys. Ma jiri karto inuu qof dhexdeena ka faa'iidaysto." Kadib Safaa ayaa tiri, "Balse aniga ma kuu xanaaqayay xitaa haddii lagaa eriyey shaqada?" Rangaa ayaa yidhi, "Dhabtii miyaad ii xanaaqaysaa?" Safaa madaxa oo keliya ayay ruxday. "Xitaa waxaan dareemayaa inaad qalad iga gashay, maxaa yeelay weli lama gaarin muddadii aan kuu qabtay inaad sii shaqayso oo aad u adkaysato dhibaatada shaqada. Waxaana ka baqayaa haddii aad si toosa uga tagto shaqada, hooyadaa way kaa xanaaqi doontaa, wayna kaa xumaan doontaa. Waana ka xumaa inaanan ku taageerin markii aad ii sheegtay inaad raacayso riyadaada oo aad ka tagayso shaqada. Waana ka xumahay maadaama anigu aan ah qofkii kugu adkeeyey inaad kasii shaqayso shaqo aadan ku qanacsanayn." Waxayna sidoo kale tiri, "Laga bilaabo hadda wax kastoo aad rabto waan kugu taageeri doonaa." Markii Safa ay rabtay inay dhunkato saygeeda, Rangaa wuxuu yidhi, "Giina ayaa halkan joogta." Safa ayaa tiri, "Waan ka xumahay Giina, adigu waxa aad noqotay sida ilmo aan dhalay oo kale, markaadna dhex joogtana kaama xishoono." Markaas Giina waxay tiri inay lalaba dareemayso, waxayna rabtaa inay tagto qolkeeda. Safa ayaa tiri, "Lalaba miyaa ku haysa? Okay, waayi, iska naso." Kadib markii Giina ay ku jirtay qolkeeda, waxay fariin u dirtay Rangaa, waxayna ku leedahay, "Anigu waxaan kugu sugayaa qolka shaqada." Laakiin Rangaa ayaa u sheegay inuusan imaan karin, maxaa yeelay Safa ayaa la joogtaa. Kadib habeenkii Safa ayaa fiirisay telefoonka Rangaa, waxayna isku dayday inay furto telefoonka Rangaa iyadoo isticmaalaysa farihiisa, wayna ku guulaysatay inay furto. Kadib Safa islamarkiiba waxa ay fiirisay WhatsAppka Rangaa, laakiin waxba kama helin. Kadib Safa waxay isku dayday inay raadiso cadeemo kale oo ku saabsan gaariga Rangaa, laakiin waxba kamaysan helin. Intaas kadib subaxii markii Giina ay dhammaysatay jimicsigeeda, waxay aragtay Rangaa, saa darteedna waxay qabsatay isaga, waxayna ku tiri, "Runtii aad baan kugu xiisay." Rangaa oo yaaban ayaa islamarkii yidhi, "Giina, ha ii soo dhowaanin hadda, dareenkaygu ma fiicna." Safa waxay u muuqataa inay shaki ka qabto labadeena, laakiin Giinaha waxay ku tiri, "Taasi keliya waa dareenkaaga." Rangaa ayaa yidhi, "Giinaa, makaa dhabba?" Giinaha waxay ku tiri, "Haa, waa iga dhab, ana u malayn inaan kaftamayo, aniga si dhaba ayaan kugu xiisay." Markaas Rangaa ayaa Giinaha si xooga uga canaantay isagoo leh, "Giinaha, fadlan i dhegeyso." Giinaha waxay tiri, "Waad i canaanatay ee maxaan dhegeystaa?" Rangaa ayaa yidhi, "Fadlan isku day inaadan ii soo dhowaanin inta Safa ay ka shaki baxayso, haddii kale wax xun ayaa dhici doona." Intaas kadib iyagoo isla jooga, Safa ayaa meesha timid, waxayna salaantay Ranga ayaa Giina. Ranga ayaa yidhi, "Subax wanaagsan, gacaliso." Kadibna Safa ayaa tiri, "Waxaan rabaa in hadda kadib subaxii inaan jimicsi kula sameeyo oo aan kula soo ordo." Kadib Safa ayaa ku tiri, "Laga bilaabo maanta waxaan si ula kaca u dhimayaa saacadda shaqada si aan waqti badan kula qaato. Adigu ma shaqaysid hadda, marka anigu mar walba waan kula joogi doonaa. Haddaba aan baxno ka hor inta uusan roobku imaan." Ranga iyo Safaa way baxeen, halka Kiina ay aamustay oo keliya. Muddo kadib Kiina waxay wacday Cali, waxayna ku tiri, "Maxaad mar kale ii soo wacaysaa? Lacagtii aad horey ii siisay weli igama dhammaan." Cali ayaa yidhi, "Faari ayuu ahaa qofka kuu soo diray, wuxuuna aad uga shakiyey aniga." Kiina ayaa tiri, "Anigu ma danaynayo isaga, adigu waa walaalka ee ka adkow." Dhinaca kale Safa ayaa tiri, "Waxa aan ka fikirayaa in Kiina aan u kireyno guri noo dhow, ee sidee bay kula tahay?" Ranga ayaa yidhi, "Ma waxaad ka baqaysaa in aniga iyo Giina ay wax naga dhex dhaxaan?" Safa ayaa ku tiri, "Ma dhici karto in saygayga uu jeclaado gabar kale oo aanan ka ahayn aniga. Waxaan rabaa oo keliya inaan ka fogaado hadallada dadka. Dad badan ayaa horey u fahmi waayeen sababta Kiina ay noola joogto." Ranga ayaa yidhi, "Haa, laakiin dhab ahaantii waxa ay noqon lahayd wax laga naxo haddii keligeed ay ku noolaato guri." Safa ayaa tiri, "Waxaan heli karnaa guri ay dad la digi karto, misena aanan ka fogeyn gurigeena, xaaladeedana aan la socon karno." Ranga ayaa yidhi, "Laakiin sidee? Aniga shaqo ma haysto, sidee ayaan u bixin karnaa kirada guriga?" Safa ayaa tiri, "Haddii niyadeenu ay wanaagsan tahay, insha Allah wax walba way noo fududaan doonaan."
Doonaan. Bisha hadda mushaharkaaga waad qaadanaysaa, sax? Ranga ayaa yidhi haa. Safaan waxay tiri haye, markaas waxaan isku xisaabin doonaa wax walba. Sikadiisa Ranga ayaa weydiiyey Fahri waa sidii xaaladiisa. Safaa waxay tiri hadda shaqo ayuu helay, mustaqbalkan waxaan rajaynayaa inuu wax u qabsado canugiisa iyo xaaskiisa. Dhinaca kale Meeri ayaa isku dayaysa inay furto telefoonka Cali, laakiin nasiib dar baaswoordkii wuu bedelay. Fahri ayaa yimid isaga oo yidhi sidee wax u jiraan? Meeri ayaa tiri baaswoordkii wuu bedeshay. Fahrin waxa uu ku yidhi haddaba wax kale ma haysano ee waa inaan isku daynaa inaan khiyaano la ciyaarno, kadibna aan ka duubano muuqaal wax walba ay ku wada hadleen isaga iyo Giina si aan caddeyn ahaan ugu isticmaalno. Isla maalintaasi Safaa waxay aaday Rangaa hooyadii ee Diina. Safaa ayaa weydiisay Diina inay taageerto riyada Rangaa. Safaa sidoo kale waxa ay ballan qaaday in nolosha ay si fudud uga noolaan doonto si loo keeday lacagta uu Rangaa amaahday. Diina ayaa tiri lacagtaas waa inaad dib u celisaa. Dhanka kale Cali waxa uu socday inuu la kulmo Giina, halka Fahri iyo Meerin ay daba socdaan. Dhinaca kale Safaa ayaa gurigeedii ku laabatay. Markii Safaa ay aragtay gaariga Rangaa oo weli guriga yaala, waxay isla markiiba gashay guriga, waxayna la yaabtay markay aragtay gudaha guriga oo isbedelay. Dhanka kale Rangaa iyo Giina waxay ahaayeen kuwa waqti isla qaadanaya oo wax kasta oo xumaan ay samaynayaan. Kadib Safaa ayaa gashay qolka Giina, laakiin kama helin. Dhinaca kalena Cali ayaa waxa uu ka dhacay mootadii uu saarnaa. Isla markaasna Meeri iyo Fahri ayaa telefoonkiisa ka qaateen, balse Cali ayaa ku yidhi sii telefoonkeyga. Fahrina waxa uu ku yidhi kuma siinayo, waxaan rabnaa inaan baarno telkaaga oo aan ogaano wax walba oo idin dhexmaray adiga iyo Giina. Markii Meeri ay furtay telefoonka Cali, iyada iyo Fahri aad bay uga naxeen muuqaalka ku jiray telka Cali. Dhinaca kale Safa ayaa gashay qolkeeda, waxa ayna maqashay codka Ranga iyo Giina. Dhinaca kalena Fahri ayaa ku laabtay guriga isagoo ooyaya. Markaas Raani ayaa weydiisay maxay tahay oohinta. Fahri ayaa yidhi hooy, run ahaanti Giina iyo Ranga waxa inuu sheegi jireen waa been. Kadib Cali ayaa muujiyey muuqaalka uu duubay, wuxuuna yidhi hooy, xusuusno markii aan tagnay guriga Safa, kadibna Safa waxay ii sheegtay inaysan haysan lacag ay siiso. Kadib isla galabtii ayaa dib ugu laabtay guriga Safa si aan lacag uga soo amaahdo Giina, maxaa yeelay waxaan u arkay Giina inay tahay qof lacag leh, lacagna aan ka heli karo. Laakiin markaas ayaan arkay Giina oo la joogta Ranga, iyaga oo sameynayaan wax xun. Kadibna waxaan ka duubay muuqaalkan. Intaas kadibna waxaan isaga tegay guriga markii aan arkay Diina oo timid guriga Safa. Kadib Marwaan ayaa yidhi marka lacag miyaad ka heshay Giina? Cali ayaa yidhi haa, Giina waxay i siisay lacag si aan afkeyga u xirto aan runta u qariyo. Kadib Meeri ayaa tiri waxaasoo dhan maxaad u qarisay? Haddii aad runta sheegi lahayd Safaa xili hore ay wax walba ogaan lahayd. Cali ayaa ku yidhi Meeri horey wax walba waan kuu dareensiiyey, balse adigaa i fahmi waayey. Kadib Marwaan ayaa yidhi hay, hadda arrinta halkaan noogu ekeeya, waqti kale ayaan ka wada hadli doonaa. Dhinaca kale Safa ayaa indhaheedii ku aragtay Rangaa oo la qubaysanaya Giina, iyagoo xitaa sameynaya falkii xumaa ee ay samayn jireen. Kadib Safa ayaa sawiratay iyada oo ka argudanaysa Ranga iyo Giina, iyada oo la dhacaysa mindi. Intaas kadib Ranga oo dusha ku sida Giina ayaa naxay markii uu arkay Safa oo guriga joogta. Kadib Safa ayaa tiri inteed jirtay? Ranga ayaa yidhi gacalisa wax walba waan kuu sharxi karaa. Laakiin Safa ayaa koobkii ku tuurtay sawirka ay wada galeen iyada iyo Ranga, iyadoo leh halkee ayaad jirtay? Ranga ayaa isku dayay inuu dejiyo Safa, balse Safa ayaa tiri waxaad ka jawaabtaa su'aasheeda iyo halkee ayaad jirtay. Kadib Giina ayaa si ula kaca u tiri tani qaladka Ranga ma ahan oo keliya ee inagu waan isjecelnahay. Taasi darteedna Safa waxay tiri hasoo dhexgelin aniga iyo Ranga. Waxayna weydiisay Ranga halkee ayaad jirtay? Ranga ayaa yidhi Giina iyo aniga waan wada ciyaaraynay oo keliya ee gacalisa isdeji. Balse Safa ayaa islamarkiina tiri ma u malaynaysaa ilaa hadda inaad qiyaamayso? Waxaana noqday qof nacas ah ee ii sheeg halkee ayaad jirtay. Balse isaga kama uusan jawaabin. Laakiin Safa iyadoo careysan ayay tiri waxaan isku day inaan ilaaliyo sharafta qoyska, balse adiga waxaad albaabka u furtay qof kale. Ranga ayaa yidhi anigu ma noqon lahayn sidaas haddii aadan adiga bilaabi lahayn waxyaabahan. Safa ayaa tiri haye, waxa dhacaya oo dhan khaladkayga soo maahan? Ranga ayaa yidhi Giina adiga halkan keenay, aniga markii hore ma ogolayn, laakiin adigu waad igu qasabtay, maxay tahay sababta? Sidoo kale adiga qoyskaaga waxaad ku caawisaa dhaqaalahayga, qoyskaagana mar walba way iga faa'iidaystaan aniga. Xitaa waxaan ogahay in adiga iyo Marwaan aad xiriir leedihiin. Sidoo kale aniga waxaan ogahay hooyadaa markii hore waxa ay ku gacan gelisay rag xun markii aad ku nooleed magaalada Bandhuug. Kadib Giina ayaa tiri raggaasi waxaa ka mid ahaa aabahay ee waad la seexatay soomaan? Markaas Safa ayaa qosashay oo tiri marka hore Marwaan waxa aan xiriir lahayn muddo 10 sano ah, weligiisna iguma arkin wax xun, balse adiga muddo kooban ayaan isqabnaa ee wax xun miyaad igu aragtay? Marka la eego Giina aabaheed waxa uu sheegay wax walba sida uu rabay. Giina ayaa tiri anigu been kuuma sheegayo, aabahay ayaa ii sheegay wax walba oo aad samaysay, adigu waxaa tahay qof iska dhiga gabar wanaagsan ee matii. Kadib Safa ayaa ku tiri Ranga dhammaan arrintan waan kaa qariyey si aan u ilaaliyo xiriirkeena, maxaa yeelay waan ku jeclahay. Hadalkan been abuurka haddii aad maqli lahayd halkaan ma wada joogi lahayn. Kadib markii Giina ay doonaysay inay Safa gacan u qaado, Safa ayaa iska qabatay gacanta Giina, balse Ranga ayaa islamarkiiba qabtay Safa oo yidhi gaxaliso anigu waan qaldamay. Kadib islamarkiiba wuu u jilba jabsaday Safa, balse Safa ayaa kasii xanaaqday oo tiri maxaad samaynayseen adiga iyo Giina? Aniga hadda waxa aan go'aansan inaan kaa tago. Balse Ranga ayaa yidhi maya gaxaliso, ma awoodo inaan noolaado la'aantaada ee fadlan i cafi, waan qaldamay. Kadib Giina ayaa tiri maxaad ula jeedaa i cafi? Sabab aad iyadu u dooratay halkii aad iga dooran lahayd aniga? Ranga ayaa yidhi Giina joog. Intaas kadib qoyska Safa ayaa yimid. Kadibna Raani ayaa tiri Giina adiga waxaad u qalantaa in lagaa takluso. Fahrin islamarkiiba waxa uu bilaabay inuu garaaco Ranga. Giina fadeexadaas awgeed dhulka ayay ku dhacday, taasoo keentay in Giina ilmaheedii uu kasoo dhaco. Kadibna Ranga ayaa ku yidhi tani waa qadarta Alle. Balse Giina waxay tiri mudane waad ku mahadsantahay inaad i garab taagan tahay.
Ranga ayaa yidhi, Giina, isku day inaad la xiriirto aabbaha, laakiin aabbaha weli waxa uu ku maqan yahay Singabuur, mana imaanin ilaa hadda. Wuxuuna sidoo kale ku yidhi, hadda waa inaan baxaa, kalkaalisa ayaana kula sii joogi doontaa oo ku daryeeli doontaa. Giina ayaa tiri, adigu qalad baad iga samaysay, sababtoo ah xaaskaada darteed ayay ilmahayga iiga soo dhaceen. Ranga ayaa yidhi, Safaa qalad ma lahan, aniga ayaa qaladka iska leh. Haddii aad doonayso inaad qof canaanato, aniga ayaa canaano. Giina ayaa oyday iyada oo tidhi, waxaan ku noqon karaa sida Safaa, ee balan ii qaad inaad ila joogi doonto, mana doonaya inaan keli ahaado. Dhinaca kale, Safaa ayaa gubtay dhammaan alaabtii xusuusta u lahayd, iyadoo xasuusanaysa wax kasta oo Ranga iyo Giina ay sameeyeen. Intaas kadib Safa ayaa u diyaar garowday inay baxdo, laakiin subaxii Ranga weli ma imaan. Muddo dheer kadib Ranga ayaa yimid guriga isagoo yidhi, Safaa, raali ahow, hadda ayaan soo laabtay. Giina ayaa samaysay ficil aanan ka tegi karin, gacalis ee fursad labaad isii si aan wax walba kuugu sharxo. Laakiin Safa ayaa ka fogaatay Ranga. Rangaan wuxuu yidhi, Safa, ha iga tegin ee sii fursad aan kula hadlo. Kadib Safa ayaa tiri, ma rabtaa inaad hadasho? Okay, hadal. Rangaan wuxuu yidhi, haddaba ka waran dareenkaaga ku aadan Giina? Safa ayaa tiri, maxaan ka dhahaa Giina? Adigaa ugu talagalay inaad i khiyaanto, ma waxaa jirta waxaad iga weysay ee aad Giina ka heshay? Ranga ayaa yidhi, maya, laakiin wax walba way qornaayeen, ee fadlan isii fursad labaad. Balse Safa ayaa tiri, alla miyaadan ka baqaynin adigoo xaasla ah? Sidee ayaad u damacday gabar yar oo uur leh, misena saaxiib la ah xaaskaaga? Taasi awgeedin Ranga jilbaha ayuu dhulka dhigtay isaga oo yidhi, gacalis, aniga waan qaldamay, waana kaa raaligelinayaa waxyaabihii aan sameeyey. Safaan waxay ku tiri, runtii anigu waxaan ahaa nacas intii aan noolaa, aniguna waxaan u haystay inaad ka duwan tahay ragga, laakiin waxba isma dheeridiin, waxaad burburisay guurkeena. Haddana waan fahmay sababta Ilaahay uusan noo siinin ilmo, adiga ayaa macsi ku jiray. Anigu waan garanaya waxa Allah ula jeedo arrintan. Ilaahay wuxuu ogyahay inaadan u qalbin inaad noqoto aabe. Kadib markay hadalkaas tiri, Safa ayaa ka tagtay Ranga. Intaas dib Ranga wuu seexday. Markii uu soo tooseen wuxuu arkay Safa oo kusoo laabatay guriga kuna leh, aniga kuma cafin karo, saas ay tahayna ma noolaan karo adiga la'aantaada. Ranga ayaa yidhi, gacaliso, fadlan iga raali noqo, waxaan ka qoomameynayaa wixii aan sameeyey, ee fadlan ha iga tegin, waxaana kuu ballan qaadaya inaan kuu sameeyo wax walba si aad farxad ugu noolaato. Sikadiisa Safa ayaa isku bedeshay Giina oo tiri, anigana sidoo kale waan ku jeclahay. Ranga ayaa la yaabay oo weydiiyey, maxaad halkan ka samaynaysaa? Ee ka bax guriga, halkan gurigaaga ma ahan, waxaana kuu geynayaa aabbaha. Kadib Ranga ayaa si xoog leh u jeeday Giina si uga saaro guriga, laakiin Giina ayaa tiri, mudane sug, waxbaan kuu sheegayaa. Ranga ayaa yidhi, waxba ha ii sheegin ee ka baxa guriga. Dhanka kale Safa ayaa tagtay guriga hooyadeed, waxaana ku tiri, hooyo, ma ii ogosha inaan halkan ku noolaado waqti gaaban? Raani ayaa tiri, qaladka adiga ma lihi, Ranga ayuu ahaa qofka mudan inuu ka tago guriga. Safa waxay tiri, anigu waan daalay, waxaan rabaa inaan nasto. Dhanka kale Ranga wuxuu isku dayayaa inuu Giina guriga ka saaro, balse iyadu way diidan tahay. Rangaan wuxuu ku yidhi, haddii aadan bixin aniga ayaa ka baxaya guriga. Balse Giina ayaa raaligelinaysa, waxayna gashay laabtiisa. Islamarkaasna Diina ayaa timid oo aragtay wax walba. Intaas dibna Giina ayaa weydiisay Ranga, maxaad hadda rabtaa? Ranga wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan dib ugu laabto Safa. Diina ayaa ku tiri Giina, wiilkayga waxa uu noqday qof nacas ah, wuxuuna sameeyey qalad, laakiin ma noqon doono qof nacas ah oo guursada adiga. Ranga waa wiil wanaagsan, wuxuuna kugu jeclaa inaad tahay 19 sano jir, laakiin inaad noqoto xaaskiisa ma adiga ayaa go'aamin kara? Adigu waxa aad tahay gabar yar oo aanan qiimo lahayn. Aniga dhab ahaantii ma jeclin qoyska Safa, laakiin xaaska wiilkayga ee Safa ayaa kaa wanaagsan kumanaan jeer. Kadibna waxa ay wiilkeed ku tiri, gabadhaan u celi qoyskeeda, arrintan waxaa laga yaabaa inay xaliso dhibaatada jirta. Haddii Safa ay ku qanacdo way kuu soo laaban doontaa, haddii kalena way kaa tegi doontaa. Laakiin aniga ma rabo inaad haysato ilmo aanan noloshiisa caddayn oo aanan sharci ahayn. Shaqo la'aanta kugu dhacda iyo guurkaaga oo burburay waa musiibo aad u weyn. Intaas kadib habeenkii Ranga ayaa Giinaa ka eriyey guriga, balse Giina ayaa tiri, mudane raali ahow, runtii kama tegi karo gurigan, waxaan lumiyey ilmahayga, mana doonaya inaan ku waayo adiga. Giinaa si uu lakaca ay u muujisay murugo. Ranga ayaa yidhi, keliya caawo ayaan ku ogola inaad joogto guriga. Intaas kadib subaxii Ranga ayaa si joogta u wacaya Safaa, isagoo xitaa fariimo u diray, laakiin Safaa kama jawaabayso wicitaanadiisa. Dhanka kale Giina ayaa isku dayaysa inay bedesho doorka Safaa. Ranga ayaa yidhi, maxaad samaynaysaa? Giina ayaa ku jawaabtay, anigu waxaan kuu bedeli doonaa booska Safaa, waxaana kuu noqon karaa wixii ay Safaa ku ahayd. Balse Ranga ayaa ku yidhi, adigu ma tihid Safaa, mana ii bedeli kartid booskeeda, ee ka tag halkan oo ku noqo gurigaaga. Giina ayaa tiri, hay, waan kaa tegayaa, mana doonaya inaan mar kale kula hadlo. Intaas kadib Ranga ayaa geesinimo u yeeshay inuu tago guriga Safaa hooyadeed. Kadib Fahri ayaa arkay Ranga, wuuna ku qiiliyey, waxa uuna ka saaray guriga. Hadalkaasi ayaa Safaa maqashay. Kadib iyada oo rabta inay la kulanto Ranga, Raani ayaa ka hor istaagtay Safaa inay la kulanto Ranga. Dhanka kale Cali ayaa u tagay Giina si uu sheego in Ranga uu aaday guriga Riina si uu la kulmo Safaa. Sidaa awgeedna Giina ayaa tiri, si joogta igu soo sheeg waxa ay Safaa samaynayso iyo haddii ay la kulanto Ranga, iyadoo sidoo kale tiri, haddii aanan awoodin in Ranga aan ka dhigo inuu i jeclaado, waxaan ka tegi doonaa halkan, anigoo ka dhigi doono Ranga inuu ka qoomameeyo inuu i waayo aniga. Intaas dib habeenkii Ranga ayaa mar kale eegay qolka Giina, wuxuuna arkay Giina oo qolkeeda ku jirta iyadoo hagaajisanaysa dharkeeda. Markii Ranga uu doonaya inuu ka baxo qolka, Giina ayaa si toosa u weydiisay, mudana markii ugu dambeysay wax ma ku weydiin karaa? Waxayna tiri, weligaa ma dareentay farxad anigoo kula jooga? Balse Ranga ayaa ku yidhi, weligay kaama helin farxad, sababtoo adigu ma tihid xaaskayga Safaa. Kadib markii uu hadalkaas yidhi ayuu ka tagay. Intaas kadib maalintii xigtay Ranga ayaa fariin ka helay Meeri, iyadoo u sheegtay inay joogto coffee shop oo u dhow iskuulka myuusikada. Sidaa awgeed Ranga si toosa u aaday halkaas. Markii uu ku dhawaaday goobtaas, Safa ayaa horey ugu sugaysay halkaas, laakiin Ranga ayaa fariin u Diray isagoo u sheegay inuu xoogaa soo daahayo, sababtoo ah waddadu waa jaam. Dhowr daqiiqo kadib Giina ayaa fariin usoo dirtay Safaa, iyadoo ku tiri, "Fur linkigan." Markii Safaa ay furtay linkiga, waxa uu ahaa sawiradii uu sawiray Rangaa wejiga Giina. Kadib Giina ayaa usoo duubtay Safaa cod. Codkan waxa uu ahaa Rangaa oo sheegaya inuu ku faraxsan yahay la joogista Giina. Arrintaas awgeedna Safaa ayaa xanaaqday, isla markiiba waxa ay ka tagtay goobtaas. Rangaa markii uu yimaadayna wuu waayey. Dhanka kale, Giina ayaa ku raaxaysanaysa guriga Rangaa, iyadoo cunaysa strawberry iyo shukulaato. Muddo gaaban kadibna Ranga ayaa yimid guriga, isaga oo raadinaya Giina. Giina mar kale waxay iska dhigaysaa inay xanuunsan tahay. Ranga ayaa weydiiyey Giina, "Maxaa sawirka ugu dirtay Safaa?" Giina waxay tiri, "Waan daawacay oo keliya, sababtoo ah waan jeclahay sawirkaaga, sidaas ayaana ugu diray Safaa." Kadib Ranga ayaa yidhi, "Si ula kac ayaad u samaysay falkaas si Safaa iigu xanaaqdo aniga." Kadib Giina ayaa sii waday inay oydo, iyadoo iska dhigaysa inay xanuunsan tahay, si ay u hesho Ranga dareemihiisa. Sidaas awgeed Ranga ayaa Giina u kaxeeyey qolkeeda. Intaas kadib maalinta xigtay Ranga ayaa ka raadinayay Safaa goobteeda shaqada, isagoo xitaa la kulmay Mandaa, wuxuuna weydiiyey xaaladda Safaa, laakiin Mandaa waxay tiri, "Ma garanayo waxa ay Safaa ku sugan tahay." Intaas kadib Ranga ayaa ku sugayay Safaa goobteeda shaqada ilaa laga gaaray habeenkii. Sugitaanka Ranga ma noqon midaanan midho dhalin. Ugu dambeyntiin waxa uu la kulmay Safaa. Markaasna Ranga ayaa u sheegay inuu doonayo inuu wax walba u sharxo, sidoo kalena uu samayn doono wax walba si farxadda Safaa dib ugu soo laabato. Kadib Safaa ayaa tiri, "Beri ayaan maqaayad ku wada kulmi doonaa." Kadib subaxii markii la gaaray, Ranga ayaaba horey ugu sugayay Safaa maqaayadda. Muddo gaaban kadibna Safaa ayaa timid. Markii Safaa ay timid, Ranga ayaa ku yidhi, "Adiga aad ayaad u qurux badan tahay maanta." Safaan waxay tiri, "Maanta waxaan halkan keenay Marwaan. Maalintii ay ku beegnayd sanad guuradeena ee arooska iyo sidoo kale maalintii ugu dambeysay aan wada joognay, Marwaan ayaan u xil saartay inuu ii qoro dacwad furiin guur." Sidaas awgeedna Ranga ayaa yidhi, "Gacaliso, adigu waxaa tahay xaaskayga, inagana ma kala tegi karno." Safa ayaa tiri, "Adigu waad la ciyaari kartaa Giina, ee haddaba maxay tahay sababta aadan la ciyaari karin aniga?" Kadib markii ay hadalkaas tiri, Safa isla markiiba way ka tagtay Ranga. Dhinaca kale, markii Giina ay guriga joogtay, waxa ay furtay warqadii uu Ranga jeexay, laakiin warqadda dacwada ee Safa ay siisay Ranga ayaa ka dhigtay in Ranga uu noqdo mid xanaaq badan. Giina ayaa isku dayay inay dejiso Ranga, laakiin markii Ranga uu arkay Giina aad ayuu usii xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, "Adigu sun baad tahay, nolosheedana mugdi baad gelisay." Wuxuuna isku dayay inuu waxyeeleeyo Giina. Iyadoo Giina ay ku dhawaatay inay miir beesho ayaa nasiib wanaag waxaa yimid Diina, waxayna Rangaa ku amartay inuu sii daayo Giina. Intaas kadibna Giina ayaa si toosa u eriday Giina, iyadoo leh, "Ka kooha carqaladeen nolosha wiilkayga." Intaas kadib Safa ayaa guriga hooyadeed ku laabatay. Markaasna Raani ayaa weydiisay Safa, "Ee xaggee baad ka timaadeen adiga iyo Marwaan?" Safaana waxay tiri, "Ranga ayaan u geynayay warqadda furiinka." Markaasna Raani aad ay ugu faraxday oo waxay tiri, "Alxamdulilah, Safa, ugu dambeyntii waxaad gaartay guushaada. Tanina waa jidka ugu fiican ee aad qaadi lahayd. Adigu weli waad yar tahay, noloshaadan wax badan baa kuu harsan, waxaadna nolol cusub la bilaaban kartaa jaceylkaagii hore." Safa ayaa tiri, "Waxaad u muuqataa inaad tahay hooyo ku faraxsan furiinka gabadheeda, balse Rangaa weli si rasmi ah iima furin." Raani ayaa tiri, "Hooyadu waxay rabtaa oo keliya inay aragto gabadheeda oo kuna nolol wanaagsan." Waxayna sidoo kale tiri, "Ogow in Marwaan uu aad kuu jecel yahay." Safa ayaa tiri, "Sidee? Maxay dadku umalaynayaan haddii ay arkaan aniga oo islamarkiiba guursaday Marwaan?" Raani waxay tiri, "Hadda waxaad rabtaa inaad aniga ii eedeyso." Safaan waxay tiri, "Maya, kuma eedeynayo, ee aniga ayaa nafteydii eedeynaya, sababtoo ah ma aanan ogeyn inaan ku dhex noolahay qoys sumaysan. Ilaa goorme ay hooyada ii iibin doontaa maadaama aad hadda ila rabto Marwaan?" Raani ayaa tiri, "Maxaad sheegaysaa? Ha oranin waxaadan hubin. Goorme ay hooyadaa ku iibisay?" Safaa waxay tiri, "Markii aan dugsiga sare dhiganayay waxaad i geysay hotel si aad igaga iibiso rag waaweyn oo taajiriin ah. Halkaasi aan ka ogaanayna in hooyadu ay gabadheeda siisay ninka lagu magacaabo Master Richard si ay deynteeda u bixiso." Safaa ayaa tiri, "Hooyo, adigu waxaad awoodi kartaa inaad guursato qof taajir ah si aad isaga bixiso deynta, ee maxaad aniga iila rabtaa inaad igu qasabto nolol aanan raalli ka ahayn?" Raani waxay tiri, "Safaa, hooyadaa marnaba ma doonayso inay ku iibiso ama ay dhib ku geysato." Safaa waxay tiri, "Aniga weligey waan idin shaqaynayay, nolosheeda ayaan ka hormariyey Tiina, laakiin waxaad i dareensiiseen in aanan qoyska ka tirsanayn." Raani markay hadalkaas maqashay way xanaaqday, waxayna Safaa ka ceedhisay guriga. Balse Safaa ayaa tiri, "Hooyo, waad iga ceerin kartaa guriga, waayo weligey ima siinin jaceyl hooyanimo." Waxayna weydiisay, "Haddii aan ka tago guriga oo aanan ku laaban karin Rangaa, yaa noloshiina u maqan oo idin biilayo?" Raani waxay tiri, "Waxaad leedahay aniga ayaa bixinaya wax walba, aniga ayaa maamulaya guriga, balse adiga waxaad dareemaysaa inaad ciriiri ku dareemayso halkan, ee haddaad rabto waad tegi kartaa, gurigana kuuma qasbayo inaad sii joogto." Dhanka kale, Diina ayaa waxa ay la hadlaysaa Rangaa, waxayna ku tiri, "Nolosha guurkaada way guuldaraysatay, waxaadna ku dhowaatay inaad xabsi gasho, sababtoo ah waxaad qarka u fuushay inaad disho Giina." Waxayna sidoo kale tiri, "Arrimahaaga aniga ii dhiibo, aniga ayaa tala fiican ku siinayo." Ranga ayaa yidhi, "Hooyo, maxaad u rabtaa inaad u hagaajiso noloshayda? Wax walba way cad yihiin, siduu Alla u qoraynayo wax walba u dhaceen." Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey, "Hooyo, waan ogahay inaan qaldamay. Safaan waxay iga dhigaysaa inaan eexasho sameeyey oo aan qiyaamay, misena wax walba aan adiga kuu sameeyey oo iyada aanan waxba u samayn." Diinaa waxay tiri, "Aniga keliya waxaan isku day inaan qoyska ka ilaaliyo dhibaatooyin iyo waxyaabo aan idinkaga aqoon badanahay." Ranga ayaa yidhi, "Laakiin hooyo, inagu waxaan nahay dad waaweyn, waxaan xalin karnaa dhibaatooyinkeena." Diinaa waxay tiri, "Rangaa, xitaa Safaa ma maamuli kartid." Ranga ayaa ku jawaabay, "Waa sax, sababtoo ah adiga ayaa ii arka inaan ahay ilmo yar, waxaadna ila dhaqantaa sidii qof aanan maamuli karin noloshiisa. Had iyo jeerna waxaad rabtaa inaan raaco tilmaamahaaga. Xitaa iskuulka aan galay iyo jaamacadda labaduba waxay ahaayeen Doorashadaada. Sidoo kale meesha aan ka shaqeeyo sababteed adiga ayaa leh, waana doorashadaada. Aniga keliya waxaan ahaa sida gaari aad u qaadan karto meel walba. Wuxuuna hadalkiisii raaciyey: hadda nolosheedu way guuldareysatay, shaqo ma haysti, Safaana way iga tagtay, awoodna uma lihi inaan xafiiska ku laabto ama aan ganacsi yar furto. Sidoo kale Rangaa wuxuu yidhi: waxaan isku dayi doonaa inaan Safaa dib u soo ceshto. Wuxuuna isku duubay hooyadiisa, wuxuuna ku yidhi: ma ii buuxin kartaa booska aabahay, maadaama uu ahaa qof i garab taagan xilliyada adag ee nolosha? Dhanka kale Giinaa waxay dhegaysanaysaa hadalka Diina iyo Rangaa. Markaasna Giinaa waxay fariin u dirtay qof kale. Intaas kadib maalintii xigtay Safaa waxay rabtay inay shaqada aado, balse Cali ayaa ku yidhi: hooyo xalay hurdo fiican ma seexan, xiriirka kaala dhexeeya hooyo wuu xumaaday, ee waxaan kula talinayaa inaad wanaajiso xiriirka kaala dhexeeya hooyo. Markaas Safaa waxba ma aysan dhihin, waxay go'aansatay oo keliya inay shaqadeeda aado. Dhanka kale Marwaan ayaa u dhaqaaqay si uu la kulmo qof. Qofkii uu la kulmayay Marwaan waxay ahayd Giina. Marwaan ayaa yidhi: hadda maxaad go'aansatay inaad samayso, Giina? Waxaan rajaynayaa inay noqoto tan kulankii ugu dambeysay ee labadeen aan kulanno. Ma doonaya in qof kale uu ogaado xiriirkeena, sidoo kalena ma doonaya in waxyaabihii hore ay u dhaceen inay burburiyaan mustaqbalkeena. Tan iyo markaasna Marwaan iyo Giina way isku soo dhawaadeen ilaa ay labadooda ay ka sameeyaan xiriir xun. Laakiin kadib markii Giina ay u samaysay Marwaan wax walba uu rabay, wuu joojiyey isaga wax walba. Kadib Marwaan ayaa yidhi: adiga had iyo jeer waxaad rabtaa wax ka baxsan xiriirkeena, inkastoo aan daacad ku ahaa, weligaa wax raja ah ima siinin, mana kuu ballan qaadi karo inaan kula sii joogo. Adiga weligaa ma noqon doontid xaaskayga, adduunyadeenu way kala duwan tahay, hadafkeenuna wuu kala duwan yahay. Halkaasna waxaan ka ogaanaynaa in Giinaa uurka u yeelay Marwaan ee uusan u yeelin Fahri. Sidoo kalena Marwaan waxa ay ku tiri: waad og tahay inaan ku raadinayay sidii qof waalan, mana garanayo meesha aad ka shaqayso iyo meesha aad ku nooshahay iyo asxaabtaaduba, xitaa ilaa hadda ma aqaan magacaaga dhabta ah, waxaan ku aqaanaa oo keliya Romeo. Marwaan ayaa yidhi: mar walba waxa aan kuu sheegay inaad qaadato kaniiniga ka hortaga ilmaha, laakiin adiga ma qaadan, sax? Waad og tahay inay khatar tahay, si ulakacayaadna u samaysay inaad uur yeelato si aan kuu guursado. Anigu ma ihinin fiican, waxaana la seexdaa dumarka kale, wax walbana si wadajir ayaan u wada sameynay, dan gaar ahna kaama lahayn, xitaa ujeedadeedu ma ahayn inaan ku guursado. Giinaa ayaa tiri: hadda waxa aad doonaysaa inaad guursato Safaa, sax? Marwaan ayaa yidhi: haa. Kadibna wuxuu Giinaa ku yidhi: adigu waxa aad ahayd gabadhii ugu dambeysay aan la seexday, adiguna weligaa ma noqon kartid xaaskayga, keliya Safa ayaa ah xaaska igu habboon, iyada ayaana rabaa inaan guursado. Marwaan wuxuu sidoo kale u sheegay in Giina ay ka taxadirto Cali oo isaga ay nolol la samaysato. Giinaa waxay tiri: Cali waa qof igu fiican. Waxaana la ogaaday markii DNA-ga la tijaabiyey in Giinaa, Marwaan iyo Cali ay iska kaashadeen si ay wax uga bedelaan natiijada DNA-ga ilmaha ay Giinaa siday. Kadibna Giinaa waxa ay tiri: kawaran haddii Rangaa iyo Safa ay kala tegi waayaan, maxaan samaynaynaa? Marwaan ayaa yidhi: Safa anaa ku khasbi doona inay ka tagto Rangaa, hadda adigu naftaada deji, weli waxaad jaanis u haystaa inaad u dhowaato Rangaa, anna aan u dhowaado Safa. Kadibna Giinaa way ogolaatay hadalka Marwaan. Ugu dambeyntii Marwaan ayaa hadalkiisii ku daray oo yidhi: Giinaa, hal codsi ii sameey, mar dambe ha isku dayin inaad ila soo xiriirto, aad isoo wacdo, hana iga codsan kulan dambe. Kadib Marwaan ayaa macsalaameeyey Giinaa, wuuna dhunkaday. Dhinaca kale Rangaa ayaa isku dayaya inuu ku qanciyo Safaa inaysan kala tegin, laakiin Safaa ma doonayso inay dhegeysato hadalka Rangaa. Ugu dambeyntii Safaa waxa ay dareentay madax xanuun. Markaas Rangaa si degdeg ayuu Safaa u qaaday isbitaalka. Kadibna dhakhtarada ayaa u timid oo ugu hambaliyeysay in Rangaa iyo Safaa in barnaamijkoodii bacriminta ilmaha uu guulaystay, Safaana ay hadda uur leedahay. Markaasna Rangaa iyo Safaa aad bay u farxeen. Markii ay kasoo baxeen isbitaalka ee ay saarnaayeen gaariga, Rangaa ayaa weydiiyey Safaa: sidee ayaad ugu guulaysatay bacriminta ilmaha, maadaama isagu uu ogaa in markii hore Safaa ay kasoo dhaceen ilmaha? Safaa ayaa ku jawaabtay: marka hore waxaan kaa raalgelinayaa inaanan kuu sheegin barnaamijka, waxaana fuliyey oo keliya aniga keligey, ujeedadeeduna waxa ahayd inaan kuu sheego markii aan guulaysto. Rangaa ayaa ku yiri: marka lacagta halkeed ka keentay? Safaa ayaa ku tiri: waxaan haystay faraantigii guurkeena, isaga ayaana iibiyey, inta soo hartayna lacagta waxaan u bixiyey bilbil. Rangaa ayaa yidhi: faraantigaasi ayaa guusheena sababay, Allahna wuxuu u siiyey fursad labaad. Kadib Safaa ayaa tiri: ma u baahni hadda caawimaadaada si aan u koriyo ilmaha. Rangaa wuxuu sii waday inuu qanciyo Safaa, laakiin Safaa ayaa tiri: taasi adiga ayaa mas-uul ka ah, adiga ayaan ugu talagalay inaad samayso waxyaabahan qaldan. Intaas kadib habeenkii Rangaa wuxuu Safaa geeyey guriga hooyadeed. Kadibna Raani ayaa isla markiiba tiri: Rangaa, maxaa Safaa u keentay guriga? Balse Rangaa ayaa yidhi: hooyo, war wanaagsan ayaan ku wadaa, Safaa uur ayay leedahay. Intaas kadib Rangaa waxaa si degdeg ah ugu eriyey guriga qoyska Safaa. Maalintii xigtayna Safaa waxay aaday shaqada. Waqtigaasna Safaa waxay sugaysay gaari dadweyne, sekadiis aana taksi ayaa usoo istaagay, waxaana kasoo degtay Giina. Giina ayaa isla markiiba tiri: Safaa, marunba inaad uur leedahay mise waa been? Safaan waxay tiri: arrintaas waa arrin aniga i quseysa, maxaa keenaya inaan been ka sheego uurkayga? Balse Giina ayaa tiri: Safaa, haddama waxaad rabtaa inaad kala tagtaan adiga iyo Rangaan? Safaan waxay tiri: Giinaa, diinta Islaamka waxaa jira xeer, gabadha uurkale iyo ninkeedana ma kala tegi karaan ilaa ay ka dhasho. Giina ayaa tiri: Safaa, ma ogta in Rangaa uu xanibay nambarkayga? Safaan waxay tiri: haa, waan ogahay, ee haddaad isaga rabto raadso. Kadib markii Safaa isku dayaysa inay fuusho gaari dadweyne, Giina ayaa soo jiiday, taasoo keentay inay Safaa dhulka ku dhacday. Kadibna Giina ayaa wacday Rangaa, laakiin Rangaa ma uusan ka jawaabin wicitaankeeda. Kadibna Giina waxay si aad uga xumaatay wixii ay samaysay, sababtoo ah waxa ay riixday Safaa oo dhulka ay ku dhacday. Faari ayaa yimid oo Safaa u qaaday isbitaalka. Nasiib wanaag, markii loo qaaday isbitaalka, Safaa ilmaheedii waxba ma gaarin, garaaca wadnaha ilmaha weli way shaqaynayaan, mana jirto dhiigbax iyo halis caafimaad. Sidoo kale dhakhtaradu waxay u sheegtay Safaa inay u baahan tahay taxadir badan marka ay wadada socoto. Faari ayaana aad ugu walwalsan xaaladda Safaa, sababtoo ah Safaa waxay ilmaha sugaysay.
Muddo 10 sano ah, wuxuuna ogaa inuusan naftiisa cafin doonin haddii Safaa ilmaheedii weydo sabab la xiriira Giinaa darteed. Dhinaca kalena Giina ayaa tagtay guriga Ranga oo si weyn ay ugu baryaysaa Ranga inuusan ka tegin. Sidoo kalena waxa ay tidhi, waxaan doorbidayaa inaan dhinto halkii aan keligii noolaan lahaa oo aan adigu ku waayi lahaa. Ranga ayaa yidhi, Giinaa kugu filan, wixii aad soo samaysay waad soo samaysay, ee fadlan dhibkan kabin ha i gaadhsiin. Giina ayaa ku jawaabtay, adigu gebi ahaanba ima dareemaysid, weligaana igama naxin. Waxayna sidoo kale tidhi, anigu ma dhibsanayo inaan keli noqdo haddaadba iga tegayso, laakiin waa su'aale, xaggee ayaan aadaa oo aan ku noolaadaa? Waxaana ku jahwareersanahay wixii aan samayn lahaa. Aabahay uma tegi karo, horey ayuuna ii soo ceeriyey. Ranga ayaa yidhi, hagaag, aniga ayaa dib kuugu celinaya aabbaha, waxna ma dhacayaan. Giina ayaa ku jawaabtay, keliya waxaan rabaa inaan noqono saaxiibo. Intaas kadib Ranga ayaa Giina u celiyey aabaheed, laakiin halkii Giina aabaheed uu kasoo dhoweyn lahaa, waxa uu xanaantay gabadhiisa, sababtoo ah waxa ay ku dhawaatay inay Safaa waxyeelo u geysato uurkeeda. Markaas Ranga ayaa yidhi, anigu wax xiriir ah lama lihi gabadhaada, waana isaga tegayaa. Dhinaca kale Ranga maskaxdiisii ayuu ku sawirtay Safaa oo guriga joogta, laakiin waxa keliya ee uu ka fikirayay waxa ay ahayd rabitaanka uu qabo inay Safaa joogto guriga. Markaas Ranga ayaa tagay guriga Safaa, wuxuuna weydiiyey xaaladeeda. Ranga ayaa sheegay inuu gurigiisa keligii sawiro gacmeed ku sawiray, isagoo sheegay in sawiradaas uu qorsheynayo inuu daawaco. Wuxuuna yidhi, waxaan sidoo kale iibiyey hantideeda gaarka si aan lacag u helo, laakiin markaan waxaan isku dayayaa inaan ganacsi yar samaysto. Markaas Safaa ayaa tidhi, waxaan kuugu duceynayaa kuuna rajeynayaa inaad naftaada mar kale wax u qabsato. Waxayna sidoo kale tidhi, alxamdulilah, uurkayga sidoo kale wuu caafimaad qabaa. Markaas Ranga ayaa eegay caloosha Safaa. Safaan waxay u muuqatay inay fahantay rabitaanka Ranga, waxayna u ogolaatay inuu taabto caloosheeda. Markaas Ranga ayaa taabtay oo la hadlay ilmaha ku jira caloosha Safaa. Ranga ayaa yidhi, aabe, waxaan kuugu duceynayaa markii aad dhalato inaad noqoto ilmo caqli badan sida hooyadii. Kadib Safaa ayaa tidhi, beri habeenkii shaqada kadib waxaan doonayaa inaan dhakhtarka tago, jadwalkan waa in la sameeyo USG baaritaan, ma rabtaa inaad i raacdo? Haddii aad rabto waa la ogol yahay inaad baaritaanka ii raacdo. Markaas Ranga aad ayuu ugu farxay, wuxuuna rajeeyey ilmaha inuu noqdo mid u caqli badan sida hooyadiis. Intaas kadib maalintii xigtay Ranga iyo Safaa waxay aadeen baaritaanka uurka. Natiijadan waxa ay ahayd in garaaca wadnaha ilmaha uu caadi yahay, ilmuhuna uu firfircoon yahay. Markaas Ranga iyo Safaa aad bay u farxeen. Hadalkaasna waxaa arkaysay Giina oo ku dhuumanaysay gudaha qolka. Sidoo kalena Giina waxay xasuusatay markii baaritaanka uurka loo sameynayay oo Ranga uu la socday. Intaas kadib maalintii xigtay Marwaan iyo Safaa way is arkeen. Marwaan ayaa yidhi, waxaan u malaynayaa in hooyada aysan kula rabin Ranga, ee fadlan maqal hadalka hooyada, hana u dhowaanin Ranga mar dambe. Anigu ma oranayo waxaan ka faa'iidaysanayaa maqnaanshaha Ranga si aan kugu soo dhowaado, laakiin ma doonayo inaad noqoto sida Giina oo aad ku noolaato dhibaato. Anigu waxaan ku arkaa inaad maskaxiyan xanuunsan tahay. Kadib Safaa ayaa tiri, aniga ahaan Giina waxa ay rabto waan aqbali doonaa. Marwaan ayaa yidhi, waa hagaag haddii ay tahay rabitaankaaga, laakiin ii ogolo inaan kula joogo ilaa aad ka dhalayso ilmaha. Waxaan arrintan oo dhan kugu samaynayaa si qalbi furan, wax jawaab ahna kaama filayo adiga. Intaas kadib Manda ayaa aragtay Marwaan oo ku sugan agagaarka goobta shaqada ee Safaa. Kadibna Manda ayaa isla markiiba u sheegtay Safaa. Safaa ayaa xoogaa la yaabtay sababta Marwaan uu u joogay agagaarka goobteeda shaqada. Kadibna Safaa ayaa isla markiiba wacday Marwaan, laakiin Marwaan ayaa yidhi, kaliya waxaan maraayay wadada, waxaana u socda inaan la kulmo qof. Markaas Safaa ayaa baxday si ay u aragto Marwaan. Runtii Safaa waxay aragtay Marwaan oo hadda gaariga fuulayo. Kadibna Safaa isla markiiba way raacday, balse Marwaan wuxuu u socday inuu la kulmo Giina. Marwaan ayaa isla markiiba weydiiyey Giina, manaba inaad iska dayday inaad la kulanto Ranga? Sidoo kale ma waxaad rabtaa inaad aragto Ranga iyo Safaa oo mar kale dib u midoobeen? Giina ayaa tidhi, Safaa weli ma cafin Ranga, marka maahan inaad ka welwesho arrintan. Tan iyo markii aan bilaabay inaan u dhowaado Ranga, waxa aan dareemay degnaansho nololeed. Giina ayaa sidoo kale tidhi, Safaa way ogtahay meesha uu joogo Ranga, waxaana laga yaabaa inaysan hadda isku soo dhowaanin, laakiin maalin un waan hubaa in Safaa iyo Ranga ay dib u midoobi doonaan. Aniguna waa inaan horey u socdaa, nolosheeduna aan ku filnaadaa. Waxaana sidoo kale Marwaan kula talisay inuu noloshiisa ku filnaado, uu horey u socdo. Marwaan ayaa yidhi, Giina, maxaad igula talinaysaa? Adigu weli waad yar tahay. Giina ayaa tidhi, Marwaan, waan ogahay inay arrintan culus tahay oo aadan Safaa ka samri karin, waxaana fahansanahay sababta aad u rabto in Safaa ay noqoto xaaskaaga, laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, ha noqon sun, farxaddaad adiga ayaa abuuran karaa. Marwaan ayaa yidhi, Giina, waxa aan ku siiyey dawo, uurkiina wuu kaa baaba'ay. Markuu Marwaan hadalkan yidhi, Safaa ayaa dhegaysatay hadalkaasi. Kadibna Safaa ayaa islamarkiiba weerartay Marwaan oo tiri, runtii adiga ayuu ahaa qofka uurka u yeelay Giina. Marwaan ayaa yidhi, Safaa, qalad ayaad fahantay ee sidaas wax uma jiraan. Balse Safaa ayaa tiri, runtii adigu weligaa isma bedelin, markii horena waad khiyaantay oo waad iga tagtay, dadkii oo dhanna waad khiyaantay. Marwaan ayaa yidhi, anigu ma doonayo inaan ku khiyaameeyo, waxaan rabaa wax walba inaan kuu sheego, laakiin waxaan u baahanahay waqti. Safaa ayaa tiri, marka goormee ayaad rabtaa inaad ka hadasho runta? Faari ayaad burburisay noloshiisa sababo la xiriira Giina, nolosha qoyskayguna way burburtay sababo la xiriira Giina oo uur yeelatay misena joogtay gurigayga. Maxaa kaloo haray oo aad burburisaa? Ii sheeg. Marwaan ayaa sii waday inuu isku dayo inuu u sharxo Safaa runta. Safaan waxay tidhi, haddii aad runta ii sheegto, waxaa laga yaabaa inaan fahmo xaaladaada. Markaas kadibna Safaa ayaa isku dayday inay ka tagto Marwaan iyo Giina, laakiin Marwaan ayaa joojiyey, taasoo keentay in Safaa caloosheedii ay wax kasoo gaaraan oo ay xanuunsato. Dhinaca kale Faari ayaa wacay Ranga oo weydiiyey haddii uu la joogo Safaa, laakiin Ranga mala joogin Safaa. Intaas dibna Faari iyo Ranga ayaa waxay raadinayaan meesha ay Safaa ku sugan tahay. Intii ay waddada ku jireen, Giina ayaa wacday Faari oo tiri, Safaa waxay ku jirtaa isbitaalka. Markaas Ranga iyo Faari islamarkiiba waxay u dhaqaaqeen isbitaalka. Markay isbitaalka gaareen, Ranga ayaa islamarkiiba garaacay Marwaan si uu muujiyo caradiisa. Dhinaca Kalena Safaa waxay ku jirtay qolka qaliinka. Markaas Safaa ayaa tiri, "Dhakhtar, wax kasta oo dhaca fadlan badbaadi ilmahayga." Kadibna Safaa way miirbeeshay. 2 maalmood kadib Safaa waxay aragtay ilmaheedii oo nool. Kadibna Safaa waxay u bixisay magaca Anjani. Dadka oo dhanna waxay aad ugu farxeen dhalashada Anjani. 4 bilood kadib Safaa iyo Rangaa waxay u sameynayaan Anjani timajarid, waxayna sidoo kale u sameeyeen banaanbax. Markaas Raani ayaa ku tiri Safaa, "Anjani wejigeeda aad buu kuugu egyahay." Kadibna hooyadu waxay xasuusatay dhibaatadii ay u geysay gabadheeda, waxayna ka codsatay cafis. Isla waqtigaasi Giina ayaa timid oo tiri, "Waxaan halkaan u imid inaan idin macsalaameeyo, sababtoo waxaan kasii wadan doonaa waxbarashadeeda dalka UK. Iyo cafiya Safaa iyo Fahri," ayay tiri. Safaa ayaa tiri, "Anigu waan ku cafiyey, waxaana kula dardaarmayaa hal arrin, taasoo inaadan qof kale dhibin oo aadan dhaawicin noloshiisa sida aad aniga igu samaysay oo kale." Giina ayaa tiri, "Insha Allah, lagama yaabo inaan qof kale dhaawaco." Kadibna waxa ay siisay hadiyadda ay ugu talagashay Anjani. Ugu dambeyntiina way macsalaamaysay, wayna baxday. Wax yar kadibna Marwaan ayaa sidoo kale yimid xafladda oo yidhi, "Keligii waxaan rabaa inaan hadiyad siiyo Anjani," wuuna u hambaliyeeyey. Ranga iyo Safaana si wadajir ay ugu mahadceliyeen Marwaan. Kadib Marwaan ayaa sidoo kale yidhi, "Waxaan rabaa inaan idin raaligeliyo. Anjani markii ay weynaato waxay ku farxi doontaa inay heshay waalid wanaagsan." Kadibna Ranga ayaa yidhi, "Anigana waxa aan kaa raaligelinayaa wax kasta oo aan kugu sameeyey." Kadib markii hadalkaas yidhi, Marwaan ayaa ka tagay Safaa iyo Ranga. Markii Marwaan uu baxay, Giina ayaa muuqaal soo dhigtay akoonkeeda baraha bulshada. Muuqaalkaas Giina waxay uga sheekeynaysaa khibradeeda iyo inaanan la dhexgeli karin laba isqabta, maadaama qofka saddexeeyaha uu dhib soo jiidi karo labada qof oo isqabta, iyadoo sidoo kale sheegtay dhammaan waxyaabaha ku saabsan nolosheeda iyo in Marwaan uu ahaa qofka dhib u geystay. Kadibna dadku waxay ogaadeen in Marwaan uu ahaa qofka ka dambeeyey dhibaatada Giina. Ugu dambeyntiina gabadha u dhalatay Safaa iyo Giina ayaa waxa ay sabab u noqotay inay dib u midoobaan Ranga iyo Safaa. Halkaas uuna ku dhammaaday taxanihii inoo socday. Haddii ay tahay markii kuuris aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogtiin, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balana taxanaha xiga. Nabadgelyo.